Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Axmed Armedia. Intaa ii taqaanin, intaa magac ii taqaanin. War waa idin salaamay, Kaariye Khayre. War waan idin salaamay. Ayaantan waa kala maqnayn. Idin dhali alla dadkaas jecel yahay, liketiyo sharetiyo commentidiyo soo bixiy. Dad jiro oo caqli la wey dadkaas idin dhalay. War baan idiin hayaa maanta magaalada Muqdisho. War baan idinkaga hayaa. Meelo badanna waa ka hadli rabaa, qodobada badanna waa ka hadli rabaa. War baan idiin hayaa. Sheergareeya bahalkan. War baan idiin hayaa, war muhiimaan idiin hayaa. Anigu wax cayaar uma soo galay xil guntada meeshaan. Maryan Kulane, guulayso walaashay, taageero weynaa taa horta Maryane. Cumar Cabdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer dhammaantiin waa idin jeclaa, saad ii jeceshiina idin jeclaa. Sheertu maanta waa idinka. Xil guntada cayaar uma soo galo, waad ogtihiin. Maryan Kulane, waan ku ogsoonahay. Baalkan si xoog lahaad uga shaqaysiisaa, gacmahaagaad la gashaahan ku idhi, waa sheergaraysaa. Ninkaa layaa Cumar Cabdi, adigana sidoo kale. Waa weynuu yidhi Cabdulaahi Xaaji, magacaa ha jiro, nin yaqaano waa ninkaas, magacii ii beddesha. Laakiin Jamaal ha saaxiib uu yidhi. Jamaal ninka layaa waa Jamaal Zaaho. Magacaas soo bedela saaxiib, magac Soomaali maahane. War aadaan idiin salaama, guulaysta. Abbow Luul Maxamed ay tiri guulaysta. War dad walaalahay jeclaa meeshaan ku jira. Niyo aniga waxaan xisaabiyaa wax la yidhaha average. Dadka markii xisaabaadka iskuulaadka dadkii soo dhigtaa yaqaan maaragtay, averageka waa celcelisaan sameeyaa. Inta fiican iyo inta xun aan isku qiimeeyaa. Inta fiicana 98% ay noqonaysaa, 99. Laba marka boos negative agteeda aniga waxba ka sheegi maayaan. Daanyeerjiisoo luka go-on kama aqaano. Dadka meesha ku jiro o dhan waa wada positive. Waa idin jeclaa. Sheergareeya bahalkan. War baan idiin hayaa. Sheergareeya, isdhaafiya galabtay. War baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Waxaan kaga hayaa magaaladii Muqdisho war shirkii socday. Waxaan war kaga hayaa ninkan la yidhaahdo wiilkii Calijeeb ku jiraaha. Waxaan war kaga hayaa meelo badanaan war kaga hayaa. Sheergareeya, isdhaafiya. Hadde galabtay bahalku maba socdabe. War waa ware, meeshaan uga jira maa qaldan? Galabte maba socdee. Sheergareey horta, gacantii la gala adinku bahalkan. Aniga adinkoo bahalkaas dhowr boqol gaarin ayaantan waa ogtihe, koramkayga boqolu gaaraa. Adinkoo dhowr boqol gaarin maanaa warba sii daaya. Ayaantan waa kibirsanahe. Dagaalkii Badbaado Qaran saan ugu jiraba maba maanay fiirsataba 100 iyo 200 iyo 300 iyo shan shan boqolaan ka kacaya, 600 oo qof iyo 1000. Waryaa sheergareey bahalka. Wallaahi baan waxaasan ka yeelina. Badbaado Qaran wali waa joogtaa, anaa Badbaado Qaran. Sheergareeya. Sheeko fiicanaan idiin hayaa inaan inku dheeraanayo galabta. Weliba wax badanaan inla hadli rabaa. Wakti fiicanaan idiin haystaa, anoo wakti yar haystaa idiin soo geli jiray. Sheergareeye, fageeye. Aniga ruuxayga dhowr meeloodan ku sheergaraysanayaa. Fageeye, gacmuhu idinkama go'aan. Alla idin jecliyaa. Dad waxaa ku jira meeshaan booshii qori, xataa gabdhuhu qoryay booshashay wataan. Ilaahay baa igu og. Bejkan anigu waa iga yaabiyey. Booshii qori waxaan ahayn kuma jiraan. South Africa, Cabdullaahi Xaaji waa is sheegta. Waa weyne, waa Jaako. Waa wareey. War Jaako, salaan gobeed iga qaado. Waa wareey Cabdullaahi Xaaji, salaan gobeed iga qaado. Sida askarteen kuu salaama, nin tababarana ilaa anigu ahee moogtaa. Raggii Cabdiqaasin Jabuuti la geeyaan ku jira. Dad shacaba maahay anigu, raggii sida gaarkaa loo soo tababaraan ku jira. Salaan gaara iga qaada saaxib, iga qaado. Jaako, waa ku fahma inaadeer macaane. Aad iyo aadan kuu salaama, aad iyo aadan kuu salaama. Dhammaantiin oo dhan waa idin jeclaa. Wuxuu yidhi Awiye rayad gumaysiga ma xataa af Soomaaliga ma qor yaqaana ninka saas soo dhahay. Ku dulqaadane, ma ka dulqaadane kulaha Hawiye laandheero waaye. Haddeeraan ila hadli karaa bahalka hadduu tege wakaa. Haddaan ila hadlayaa, isuga daqiiqad ka bacdi isuga. Waa ila hadlayaa. War muhiimaan idiin hayaa. Magaalada Muqdisho waraan inkaga hayaa. Waxaan inkaga hayaa dhankaas iyo Itoobiya dhankeeda war baan inkaga hayaa. Dhowr meelood maanta gelayaa anigu, dhowr meelood aan gelayaa. Warnima dadkan way jecel yihiin wallaahi. Nima ma inka tagaa horta? Soo qora. Ma ayaantan ma inla joogaa mase waa inka nastaa? Soo qora bal horta. Maxaan faa'iide idiin leeyahay? Positive miyaan ahay?
Mase waxaan ahay negative aan ah? Soo qora bal. Waa inaad is sheegtaan, ilaa waxba igama bedeli kartiin. Waa inaa ogaada aniga ruuxay, waa inaa is ogaadaa, isbartaa. Waa is aqaanaa, nin is yaqaanaan aha, laakiin adinka xaggiina waxaan ka jooga soo qora. Mayn ka tagaa ayaantan oo ma nastaa mase waa inla joogaa? Talow Maka Cabdullaahi way qosasho wallahi. Looftaaba laygu soo waalaba, waa lay jecel yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Warnayow, waa ninkii Qays Cabdulla Kaariyahaa, Xil Guntade, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, waa weyne Kaariye Khayre. Magacyadaas hooyadiis ninkay Daaroo tahaa magacyadaas leh. Hooyadiis markay, hooyadaa markay Daaroo tahay, 22 magacaad yeelanaysaa. Ma aqaan wax islaamaha kala dheer yihiin. Cabdifaarax Xasanaad maqlaysaa, 12 magacaad xataa ugu yaraan leedahay. Waan idin salaamay 100%. Anigu aadaan idin jeclahay. Waxaan magaaladii Muqdishoan war inkaga hayaa oo xaqiiqa runta taabanaya. Waxaan kaga hayaa dhankaas Etoobiya dagaal ka dhacay shalay aan war inkaga hayaa. Guulaysta mar walba dadka sheergareeyo igu xiran, waa idin jeclahay. Waxaan ku hormarayaa magaaladii Muqdisho. Magaalada Muqdisho sidaan wada ognahay waxaa ka dhacay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Shirkaas maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay inuu xagaldaaciyo, uusan qabsoomin, oo shir kale inuu maaragtay oo maaragtay asna ku baaqay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa waraaqdii lixaad ama toddobaad oo inta shir ku baaqo wax ka soo qayb gala la waayey. Runtaan idiin sheegayaa galabta. Qolada maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha iska tagta hadday rabto. Ii sheer garay bahalkan fageeye. Shirkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu xagaldaaciyo damcay, asagoo tabar la'aan hayso, asagoo ciidan la'aan hayso, asagoo madaxtooyadii keli ku soo haray, asagoo caalamkii yidhi waraaq ma soo qori kartid, asagoo caalamkii yidhi ii sheeg Twitterkaaga wax kuma soo qori kartid, Facebook wax kuma soo qori kartid, pageka Villa Soomaaliya ood leeda ood haysid waxba kuma soo qori kartid. Fadhiid asagoo laga dhigay, liifkana uu saaran yahay shahwah, ninkii shahwaha u sheega oo TikToka caanka ka ahaa, shahwah, ayadoo liifku saaran yahay oo saas liifka lagu hayo madaxtooyada 500 oo mitirna uu u jira ninkaa la taliya Galayac miya, Gaylac oo saas liifka ugu hayana oo diiday xataa inuu bannaan kusoo leersado madaxtooyada dhexdeeda. Xataa waxaa la yidhi ku luga baxso, madaxweyne horaa tahay, ilaan soo luga baxso, layrta qaado. Waa diiday. Galayaca liifka igu hayuu yidhi. Annakoo og intaasoo dhan oo wuxuu isku daya shir ka socda oo maamul goboleedyadii u dhexeeya ra'iisul wasaaraha inuu baajiyo, xagaldaaciyo, meel kastana wuu ka gala. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa loo qaban waayo break, sababtoo ah Generaal Galacyo Gaylac maahana, waa gaashaanla sare Galayac waayo. Waraa jananka anaa u xiraya mar dhow, waa uu halgama ninkaas. Ii sheer gareeye. Shirkii inuu baajiyo damcay, annakoo og inuusan maaragtay garbihiisii dhammaa laga baxay. Intii isugu dambaysay Farmaajo aan galabta inka dabageynayaa way ka tageen. Fahad Yaasiinaa ka tegey oo aan idiin soo xaqiijiyey oo ay isku dhaceen. Waxaa ka tegey ninkii maarata asna yesmanka ahay oo shiiqaasha ahay oo nabad sugidda ka shaqayn jiray, ii sheeg, Hebel Dheere. War magaciisa ii soo qora, oo dhibka badnaa asagana dadka hoos oo dadka berayn jiray, Hebel Dheere oo xildhibaankana ahaa. Hebel Dheere waa ka tegey. Fahad Yaasiinaa ka tegey. Ninkii ay dad isugu xigeen oo Mareexaan oo la dhihi jira Hebel Jiis Mareexaan way kala tageen, way iscaayeen xataa. War go'aankan jooji, war Cabdullaahi Farmaajo ka joog, war in adeerow ka joog, war ka joog, in adeerow saan ha yeelin, war ka joog nig. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel uu u socdo waxaa la kala garan waaya. Madaxweynuhu inuu qayilo, wax uu sameeya, wax alla wuxuu isticmaalaa la garan waaya madaxweynuhu. Hadda inta go'aan isku ogaateen oo isagoo dhidid ka tuuraayo kusoo gelayaa sidii nin soo qayilay. War yaa alle yaqaan Cabdullaahi Farmaajo asagoo nuuc kale kusoo gelaya oo go'aan kale wata. Hadda go'aan kale intay isku ogeydeen nuuc kale asagoo weji kale. War ka joog maxaa Cabdullaahi nag. Waa kala tageen, waa idiin xaqiijinayaa. Fahad Yaasiin waa ka tegey. Waxaa ka tegey ninkaa la Abdiraxmaan Dheere. Haddaa magaciisii hela ku dhali ninka soo qorayo gacanta kuma go'do. Cabdiraxmaan Dheeraa ka tegey, Fahad Yaasiinaa ka tegey, Kulana Jiisaa ka tegey, la taliyayaashii qaaska ahaa iyo looyaradii qaaska ahaa lahayaa ka tegey oo isku dhaceen oo wax isku qabteen oo micnaha ay ismari waayeen. Keligiisu madaxtooyada kusoo hara. Marka keligiis markuu soo haray wuxuu xaqiiqsaday inay garbihiisii laga baxay. Caliyaro oo Facebook wax ku soo qoraya oo Caliyarana ma aqaan xanuuna ku dhacay, mentally ku dhacay, mentally problem wax la yidhaha ku dhacay qofka. Cudurro waxaa jira Yurubta laga qaado la yidhaahdo mentally problem oo maskaxda uga dhaca dadka, oo qofka ama handicap ka dhiga oo maskaxda eber ka dhiga, ama qofka ka dhiga, ii sheeg, nuuc kale uu u jiradaa hadalka.
Wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu qoraya ma yaqaano, wuxuu qofka ku dhahay ma yaqaano, laakiin markii hadalka kusoo laabto dib ka xasuusanaa dambe. Caliyaro ma aqaan wuxuu soo qoraayo oo maskaxda inuu ka jiradaan u malaynayo, ama ninka la sheegayo madaxtooye joogo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo u joogo, sixirka yaqaana, qofkuu salaamo afka Farmaajo ku hadlaa, waa hubaal. Ninkaas anuu magaciisa ma aqaan, laakiin iisoo xaqiijiyo, madaxtooyu joogaa, wuu ku salaamayaa. Markuu ku salaamo, haddaad xataa mucaarad kasta Farmaajo ku tahay, anigaan caawa haddaa ii geyso ninkaasi salaamo, berri subaxanoo Farmaajo la ay arkaysaa, waa hubaal. Caliyare ninkaasna waa salaama oo wax lagu garaabo wuu qabaa caawo, oo waa nin maaragtay gacan lagu salaamo oo la gacan mariyey. Secondly, Caliyare waxbaa ku dhacay gadaashay. Caliyare nin wax ka fiirsaduu ahaan jira. Caliyare xoogaa waa su wax hadda yeelaya ma yeeli jirin, waxbuu xirin jira. Caliyare qof kastoo la fariista, qof kastoo la sheekaysta, wuxuu yidhaahdaa hal kelmaduu soo qaataa: "Aniga Damajadiid ciilay i badday, xaniyey korantay iga dhejisay, Cabdiraxmaan Tuur yaraa i xiray, Xasan Shiiqa igu soo diray." Waxaa intaasan wuu dhaafin waayo. War ragaa la toogta, Cali Yare, ragaa la toogta, ragaa halkaas inta lagu dhuftay wejigaa, ragaa xaniyaha laga gooyey, lana shaqaysanaya dowladihii. Ma doqonaata? Yaad ka dhalata ma taqaanaa? Nin raa ayaa lahatee riciyo oo reer Dhaga Caddaan, dadka halkaas dadka ku dhuftaad ka dhalatee. Ma annakaa weliganaga xabad nagu dhacday iyo qabri meel xabsina lagu xiray ka calaacalna? Markaa ninkii la arkay inta u tegaysa aad leedahay Xasan Shiiqa i xiray, Cabdiraxmaan Tuur yaraa xabsi igu xira hadda ka hor, waa ka aarsaaya. Dowladda ma inaad ka aarsata u gasho? Ma inaad Facebooka iyo uga aarsato? Ninka waxaa maqla Caliyaro laba daba jeexoo kuu jirta Guriceel inaad raadisoo tiri waa ku dagaalama. Laba daba jeex ma Xamaray wax ka qabataa? Suuga keen, suuga keen Xamar. Ma nin dagaalamaa taha, Cali? Ilaah baan ku dhaarta, haddii hal maalina dhacdo waa soo baxay, waxaa ka soo baxay aeroboorka, aeroboorkana waa lagaa xirana, waa ti nabad sugidii laga baxshay. Tartiib u soco, slowly, Cali, I'm your brother. Tartiib u soco, slowly. Siyaasaddan or orod maahan, Cali, oo lagumana or ordo dadka. Mustaqbalka dambaa lagu xisaabtamaa, dowladaha dambe inaa ku biirtaa lagu xisaabtamaa. Wejigana nin la iskagama gooyo. Farmaajona afar madaxweyne Soomaaliya oo 2 sano soo noqdo ma jiro. Sheekh Shariifaa loogu jeclaa madaxweyne Soomaaliya oo soo mara, uguna daacadsanaa, isagoo dayn lagu leeyahana xilka ka degay, lamana soo celin dee, lama soo celin. Maxaa loo soo celin waayo? Soomaali ma soo celiso ninkii hal mar aragto. Farmaajo marka ummaddii dabagediyey oo saas u dabagediyaa la soo celinaa miya? No, waa kaa diida, Cali. Dadka dambe inaad la shaqaysato ku fikir. Inta ka soco waryaa. Ninka siyaasadda hadduu ku keenay, isla markaba xilka hadduu kaa qaado, nin waxaa lagu leeyahay magacaaga waa lagugu yeerayaa weligaa. Wasiir hore soomaada maqal, hebel waa wasiir hore. Niga Caliyaraan habeen kasta iskuul halkaan uga dhigaa, mana iga yeelayo oo wallaahi markaan iskuulka u akhriyay kabacdi gadaashee wax soo qoraya, markaasaa waxa ay qabatay mar labaad ma u gashaa ninka ciilkiisa life. Caliyarow, iskuulkayga qaado, walaalkaa kula talinayaan ahay. Haddaan mentally problem kugu dhicin oo maskaxda aadan ka jiranayn oo aan maskaxda isa dhaawac kaa gaarin, taladayda qaada, Caliyow. Dowladaha dambe nin magac laha noqotay, nin la yaqaanaa noqotay, voma aa noqotay, foma ninka dadka la yidhaahdo caankahaad noqotay, baraha bulshadaad ka noqotay, dowladdaad ka noqotay, dhallinyarada dhexdeeda meel kastaad ka noqotay. Ummadda Soomaaliyeed qofaan ku aqoon ma leh, qof kastaana page-kaaga ku xiran. Caawa markaa page-kaaga ku soo qortid wax liita oo hooseeyo, percentagekiisu 0.0.5 ama 1 ay yihiin haddaa kusoo qortid, yaa siyaasad ku keensanaya, Cali Yare? Adduunka waa la isku celceliyaa, average waay. Dowladaha codkooda waxaa la xisaabiyaa average wax la yidhaahdo. Caalamka oo reer Yurubka aan joogno, ninku markuu helo 2 milyan oo cod, waxaa loo xisaabinayaa percentage loo xisaabinayaa. Sidaa taqaanin loo dhigi maayo, Cali. Caliyow, walaalow macaanow, tartiib u soco, si slowly u soco. Nin siyaasiyaad noqota, nin wax dadkaaga wax u turo. Wallaahi xalaal caleyg inaana kaa yeelin. Waagi hore xalaal caleyg waa qaadan jirnay, ciddaa ka dhalata xalaal caleygay qaadan jirta, laakiin haddeer kaa yeeli mayna xalaal caleyg haddaa noola timaadid. Wallaahi kaa yeeli mayna, Cali. Ka fiirso intaada falin, Caliyow. Ha u gafin dadka kaa sarreeya, ha u gafin ra'iisul wasaaraha. Waad u jeedda ninkaa layaa Lafta Gareen intuu soo qoray waraaq Farmaajo afkiisaa ceebtii ku dhacday inuu waraaq kale ka soo daba saaray ou yidhi shirka waa ka soo qaybgalaa. Waa kuu sheega, Caliyow, Soomaaliya waxaa xukuma international community, intaas baha la egaana ku jira oo kan ragga ugu dheeraa ku jira weliba, sababtoo canshuurtii laga soo qaadaya Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhana Soomaaliya la siiyaa. Nin amar diidi kale kuma jira, Caliyow. Hadda kuu sheegaa, maxaa Cabdulaahi Farmaajo wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykankaa la soo hadashay, waxaa lii guri ku jir, kama soo bixi kartid, Facebookna wax kuma soo qori kartid, Twitter wax kuma soo qori kartid, page-ka filadu leedahana oo wiilka yarkaa hoose qiirkaa oo hadli aqoon afhayeenka uga dhigatana waxba kuma soo qori kartidaa layidhi. Caliyow, Waa inaad siyaasadda la socotaa. Siyaasadda Facebooka keliya inay kaa gasho maaha. Waa inaad dadkaaga tixgelisaa. Caliyara Caliyow, dadkaaga waa inaad tixgelisaa, waa inaad dadkaaga u naxdaa. Dadka Muqdisho ku nool oo 40 milyana adaa ka mas-uula, magacaagayna ku joogaan, waa magacaaga, waa Hawiye. Hawiye ka shishaan raadinaynaa annakuna, Irir Samaalaan raadinaynaa, Irir Samaale ilaa Jabuuti ilaa Hargeysaan raadinayaa aniga. Caliyow, kaas maskaxdaasa ku gasho, taas yartaha kaa baxdo. Xataa waxaa laga yaabaa dadka degan Muqdisho inaad sii kala saarto oo aad ku rita kacsato Habargidiraan ah. Habargidiraan inta ka tegtid, ra-iisul wasaare waa Sacad ree Hilowlaah, inaad ka tagtid weliba ree Ayaanlaan ah. War ma soconaysa, Caliyo. Dowladdu waa dowladniyo. Caliyo, Caliyow, fahan inta ka soco inaad maca laba daba jeex inaad Gurceel ka doonatid oo aad tiraahdo waxaan isaga difaaca Maxamed Xuseen Roble. Warniyow, very shameful. Caliyow, tartiib inaad yar macaan ii share gareeya bahalkan. Hadalkaygan kuma socdo miya? Cali maan ka degaa? Soo qora haa ama maya, soo qora. Haddaan Cali ka degi tirahdin waan ka degayaa. In adeerka intaas ka badan dhaawac uma rabe. Haddaan dhaawacee intaas ka badan ma dhaawici karee. Hadda dhaawiciisa garabka lagu sidaa, mar labaad ma sii dhaawici karee. Caliyow, in adeerow macaanow, u tur dadka kula jooga. Caliyow, waxa weeye adoo jooga ayaa Cabdixakiin Dhagajuun, ninkii geesiga ahaa oo ragga ahaa oo adigu aada dowladda ku soo darin oo Koofi ku soo daray, weliba Koofi iyo Mahad Salaad saa maqlay ay ku soo dareen, Koofiya ku soo daray, Koofi oo keenay ii sheeg gobolka Banaadir a 100 xaba lagu dhufta babababababab. Ina Dhagajuun, inaadeero macaanow, dhiiggiisii xataa maada noo raadin. Nimanaan waxba aqoon inta loo diray ma maxkamadda lasoo istaageen, waa la lumiyey dhiiggiisii xataa. Inaadeero, war dhiiggu biyo maahan. Qadiijo xataa hadalkay kugu tiri ma fahmi weyda. Qadiijo Deeriya, dhiiggu biyo maahan. Caliyow, dhiiggu biyo maahan. Ninkaaga waa la mishinaa lagu jira. Inaadeero, dowladdaada intay aa ku jirtay inta nagu dhacdaan kuu sheegaa. Weliba jufada aa adiga ka dhalatay Hawiyo dhanaan kasoo tegayaa caawo. Generaal Galaal, ninkii nagu sarreeya, halkaas dhakadaa xabad looga dhufta oo weliba la aaminsan yahay ina xabad looga dhufto halkaas niman ciidan oo dowladda uga dhufteen. Inaadeero, wuu dhintay. Fiir, inaadeero macaano, jabka nagu dhacay. Waxaa lagu dhuftay Cabdi Nuura Siyaad, ninkii la dhashay ina Nuura Sankora, halkaas lagu dhufta, ninkii ganacsadaha ahaa oo Hotel Afrik lagu dhex dilay. Jufadaada cayr oo dhan markaan kasoo taga, inaadeero, jufadaadii waay. Inaadeero, dadka maadaa leynaaye oo islahaa dadkaan ku hortaagnaa weligaa dhibaatada badan iska hor wareeji mase inaadeero macaano qaabaada aqoona dadkaaga loo leynaya? Caliyo, ma kala aqaan, waa fahmi waaye, laakiin waxaan xaqiijinayaa oon hubaa in mission lagu dila dadkaasaan xaqiijinayaa oo dowladda gacanteeda lagu dila aan xaqiijinaya aniga dadkaas inuu ina Cabdixakiin Dhagajuun dowladda gacanteeda ku dhintay, ninkaan liya General Galaalna gacanta dowladda ku dhintaan xaqiijinaya. Sababtoo ah ina Galaal oo nool ayaa ka hadashoo tiri aabbahay anoo la hadlaya a wuxuu igu yiri, ay tiri, waa dhinteen nimankii, afaray ahaayeen, bumbaana ku laaya, bumba gacmeedu haysta generaalku, keligay aa soo haray, dowladdiiaana hadda soo koraysa Hotel Afrique. Markaas kabacdi hal xabbaa dhacdaa le, waana xabaddii madaxa looga dhuftay. Aawe xabaddii labaadoo lagu dilay dadka? Okay, aawe? Hal xabbaa dhacday, bush, waa xabaddii madaxa uga dhacday. Adeerkay General Galaala saas loo dilay. Caliyo, ninkii nagu sarreeyo, nagu magaca dheera, aan maaragtay aan isaga dhigayna derbi kasta aa hortaada baf lagu siiyey. Ka soo tag, in adeero macaano. Caliyo, saa waxaa leedaha kursiyaan raadaa, 147 muu ahaa aan raadaya. Maxaa nugu qabanay marka? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqon waayo xataa asagaa rabtaa inaad kusoo ammaanto oo tiraahda madaxweyne hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya rabtaa inaad kusoo qorto kursigaas 147. Asagaa rabtaa Xamarna aan la fariisatidaa rabtaa 147 oo tiraa maxaa Cabdullahi. Wallahi saasaad aaminsantahay. Si wax loogu qabto ma taqaanida kursigaas, xataa maba taqaanid ba nidaamkiisa intuu ka dhexeeya xataa kaa qaldanaa u malaynaa. Caliyo, bah ina Xasanaa la yidhaha haddaan kuu sheegaa, iskuulkan hamiin kasta kuu dhigayo qaado. Caliyo, qaado, kaa degi maayo. Caliyow, kaa degi maayo intaa Facebook wax kusoo qoraysid, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa Facebooka haddaa ka daysa waxa kusoo qoraysid nidaam xumada ah oo qalbiga ku dhufanaya ummadda Soomaaliyeed oo ku wada xiran Facebookkaaga, waa kaa joojinaya. Maalin dambe halkan kaama qabsanayo. Waa kuu diidana dhaqan xumada aa ku wadi Facebookan, kuu diidana. Waxa iga caraysiinaya ummadda Soomaaliyed o dhan ka caraysiinayan waa intaas. Caliyaan intaas uga soo haraya. Warka kaloon idiin hayo oo ugu muhiimsan caawa, ii share gareeya haddii ay kulushehe. Warka kaloon idiin hayo ugu muhiimsanaa caawa wuxuu yahay, waxaa laga shirayey labadii maalmood oo qarsoon oo aan soo ifbixin oon idiin xaqiijinayaa oo midowga musharaxiinta xataa shirkii lagu soo daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan tartami karin dowladda dambe oo baarlamaankeeda lasoo dhisayo, inuusan ka tartami karin, madaxweynena u tartami karin ayaa la wadaa qorshe ah. Ree Xamar aawo? Ree Xamar haddeetaan share gareeye. Ninkii odagaa mar dambe ma tartami karaa layidhi. Waxaa loo haystaa oo la horgeeyey Nimankii midowga musharaxiinta aan dhihina maamul goboleedyada, intii dembi ahayd, intaasoo dembiga hadday kusoo caddaan weyda, maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu tartami karaa halayidhi. Waa kow. Diyaaraddii waxaa la geeyaa la yidhi nin kale Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif la soo dhici gaartay oo Beledweyne kusoo dhici gaartay, kiiskeedii waa la geeyey. Dagaalkii Hotel Maa'idda waa la geeyey oo Sheekh Shariif iyo lagu dili, darawleyntiisi lagu laayay iyo nin kale Xasan Sheekh Maxamuud waa la geeyey, kiiskaasna waa la geeyey oo la gudbiyo kulligooda oo maxkamadaha adduunka jira. Waxaa la geeyey kiis kale oo waxaa la geeyey in Cabdishakuur lagu laayay askartiisii, asagana lagu dhaawacay, gurigiisana dhashiike lagula dhacay. Bal iga qora hadda caawa kiisaska. Waxaa la geeyey kiiskii Qalbi Dhagax. Waxaa la geeyey kiiskii aeroboorka dadka lagu afduuban jiro oo NISA ku afduuban jirto qofkii kasoo horjeeda Farmaajo. Boqolaal aa la geeyey. Adigu intii cad, intii muuqataa la geeyey. Waxaa la isku raacay in uusan maxaa Cabdulaahi Farmaajo shirkiisa lasii badiyo, kana soo qayb geli karin doorashada dambe oo soo socota, madaxweynena uu isku sharaxi karin. Waraaqna loo gudbinayo, waraaqdana international communityga loo gudbinaya. War bal iga qora caawo. Xil guntada wuxuu kasii hor dhacaa waxyaalaha soo socda. Nimayo, xil guntada jin baa u soo warrama. Iska aamusa, waxba ma ogdiin. Jin baa ii soo warramay. Iga qora caawo, warkaas wuu idiin imaan doonaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isma soo sharaxaayo, mana isa soo sharaxi karo. Hadda share gareeya baasha. Ninkaan la yidhaahdo intaasoo kiisaa la horgeeyey international communitygana. Waxaa la yidhi kasoo fiirsada, haddaan qaldannahay oo aan qaldannahana qaladkanaga soo qabta, haddaan saxannahana intaasoo kiisu madaxweynuhu galay, dagaal toos uu ku fuliyey. Afgembigii waan ka ilaabo, waa waray 27-kii Sebtembar, afgembigii dowladda Soomaaliyeed na waa la geeyey asagana. Waxaasoo kiisaa hor yaalla maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi nin intaasoo kiisa galay oo dilal qarsoon lagu tabayo, gabadhii Ikraana ahayd kiiskeedii oo asagu isku horgudbay oo diiday in la baaro, intaasoo dembiya ninay hor taallo, doorasho ma geli karaa layidhi. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo kale, wixii Farmaajo la shaqayn jiro oo dhan oo ag taagnaa oo wada nacamleeyaha oo nacaybka ku jira dadka Muqdisho deganaayoo dhan way firxadeen, way tageen. Mid Jabuuti ka dega sii dhaafa, Qatar ka dega sii dhaafa, Etoobiya ka dega sii dhaafa, mid Yurub yimaaday noqdeen. Caliyaro Caliyaa soo haray. Allahu akbar! Badbaado qaran galayacow, aadan kuu salaama saaxib. Haddaa halkaan iga fiirsanaysa ama dib iga fiirso ama hadda iga fiirso. Gaylac miyo galac gaylac ninkii saas u socday, saas ninka u socdo madaxtooyada kaamirada ku qabtay iyo Badbaado Qaran, Libaan madaxweyne iyo ragga lahaa saasaan u salaamayaa, iyo ninkaan la yidhaahdo Saadiq John iyo raggii lahaayo kow bahasho curiyey, ninkaan Indha Cadde iyo adeerkii Indha Cadde. Adeer xaalaan siiyey hameen dhowda. Waxaan idhi adeer inaa iga librata oo laiga kaa dilaa u malaynaya. Hadduuba Badbaado Qaran kusoo noqday, adeerkii Indha Cadde xaalaan siiyey. Xaal qaada adeer. Rag badan oo saraakiila oona soo koobi karin, Samay Sane Cabdulle iyo Shaah Macbay iyo Xaadoole iyo ragga aan magacyadooda meeshaan ka bartoona xabad ka aqoon. Alla raggaas jecliya, xaadda ay kacda markaa maqlo raggaasay Xamar maaragtay uga difaaceen xaaraanta, say Xamar uga hor istaageen, xaadda ay kacda. Badbaado Qaran idima ilaabaayo. Haddaa akooma soo sheegatiin, Ilaahan ku dhaartay, raadiyahana inkaga hadlayaa, waa laidiin soo buuxinayaa. Haddaa akooma furatiin oo Badbaado Qarana, Badbaado Qaranay akoon furta. Maraykan iyo Yurub aa lacag meele inkaga soo dirtana aniyo akoon furta, noo soo dira akoonka, noo soo sheega akoonka magaciisa, noo soo sheega, bartaana inkaga soo sheegaynaa. Badbaado Qaran hadday hal maalina kusoo dhici weyda dhowr boqoloo kun, 400, 1 milyan lacag ku dhow hadday kusoo dhici weyda, halkaasaan iska dilay, aan iska jeexayaan ku anoo rooseeto soo marsadaan idiin imaanaya aminka dambe leefka soo gelaya. Badbaado Qaranay akoon soo furtoo soo sheega, halkaanaan idiin soo dhigaynaa wallaahi oo bilaahi. Badbaado Qaranay haddaa akoon inta isku soo raacdiin aad soo furatiin oo aad tidhaahdiin akoonkaana leenna annakoo Badbaado Qarana, Maraykan iyo Yurub meel kastaa lacagtu inkaga imaanaysa. Halkaanaan hal mara ka hadlaynaa. Waa Badbaado Qaran nimanka la yiraa oo xaaraanta Xamar ka hor istaagay. Runtaa idiin sheegayaa, dadkii Muqdisho joogay aad ku hagoogateen oo qaxi rabay oo dhibaatada ah oo halka beelahoo maalin kasta qaxado Hawiye la yidhaahdo oo halkaas maalin walbaba la cayrsado oo aan 30 sane ismaamulaysa iyada oo iskeeda wax u raadsanayso, xamaaliga iyo qaadka iyo ku noole. Qaadkiyaa laga kala gooyey xataa qaad oo wadani waayo la Etoobiya ka yimaada keliya la isticmaalaa. Kii kale oo ay ku noolaan jireena oo daynta ku qaadan jireen xataa waa rag kalaa ka goostay oo halkaasaa lagu wada dhigay dadka. Wuxuu yidhi ninkaan la yidhahdo Waara, wuxuu yidhi shaleemo Soomaaliya siigada ka soo kacda madaxtooyaday timaadaahu yidhi. Aawe maxaa Cabdullaahi wuxuu dhisa kulaha? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhisa? Aawe shaleemo Soomaaliya siigada ka soo kacda Villa Soomaaliya kugu soo gelay uu yidhi, ayadoo shulololoble waxba lama dhisinuu kuleeyahay. Marka tusaale ahaan Wuxuu yidhi ninkii waaraha waa nin xigmad badan. Wuxuu yidhi, ii sheeg, wuxuu yidhi ninkaa la yidhahdaa muxuu diiranaa diiran miyuu ahaa? Muxuu ahaa niyo shidanaaba shidan ilaa afka kaama gooy. Warnimayow, anigu waa idin jeclahay. Waxaan caawa u soo galay oo kale qodob ah. Nimayow, waxaa Etoobiya ku dagaalamaya. Waxaan la hadlayaa ninkaan le Mustafa Cagjar. Caawo ii share gareeya, ilmaadeerayaalo macaanow. Mustafa Cagjaraan la hadlayaa caawo. Mustafa Cagjarow, nimanka Habeer Gidir oo Ceelgaab degan oo 100 sano ka badan deganaa, 200oo sano, 300oo sano deganaa, in la yidhaahdo xoogaa lagu rarayaa oo baabuur Cabdibilaa motoor lagu wada la yidhahdo Habargidir dhexdeeda motoor looga qodayaa, Habargidirna ha guurto, waxay degantaha Garajir iyo Guriceel iyo meelahaas ha u guurto. Ma ahan raggu wuxuu ku wada dego dadka Islaamka. Ma ahan maalin kasta in gabdhaha la laayo, maalin kasta in ragga la laayo. Mustafa Cumarow, haddaada ka warqabin, meeshaas ku soo bax. Nimanka Bahgiri iyo nimanka ree in maaragtay isheeg Habargidir oo meesha wada degan, ninkii gardaran in adeerow macaanow soo kala qabo. Mustafa Cumarow, waa kaa codsadaa caawo, codsiya iga tah. Inaadan ka warqabin ayaana u malaynayaa, ooada ka warqabin oo waxa dhibka meeshaas ka socda aadan ka warqabin. New Bolis dhib ma geysan, laakiin niman deegaana oo xoola dhaqataa ayaa meesha dad ku laaya maalin kasta. New Bolis dhibkaas ma geysan, waa dadkii way kala dhex joogaan, ammaankana way sugayaan. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaankaa tahay, gardarrada meesha ka socota soo ogaad. Secondly, waxaan kaa codsanayaa, maaragtay inta maaragtay Mustafa Cumarow, dadka Soomaalida Etoobiya degan adaa ka wada mas-uula inaa ceelo laga qodo. Inta keliya maaragtay nimankan Ogaadeen ay ku abtirsadaan ceelo laga qodo, xoolahooda iyo iyakoo biyo ka dhargaan, kuwa kalena aan ceelo laga dhex qodin oo dadkii baaba'aan oo baahi u dhintaan. Madaxweyne kuma ihid, cadaaladna maahan. Deegaankana adaa madaxweyne ka ah, dadka cadaaladooda sin. Mustafa Cumarow, ha ku soo gaara caawa hadalkaas. Madaxweynaha deegaankaa tahay, ma ku aflagaadaynayo, xigtaa nahay. Halkan public-ga inaan ka sheego ma raba. Aniga adigu xigtaa nahay, rag hoos iskuga abtirsadaan nahay. Mustafa Cumarow, ku bax nimanka Habargidir oo degan Ceelgaab, weligood deganaa, oo niman gaara ay leeyihiin oo darisla oo Bahgiri la yidhaahdo, waa raraynaa, dhiiggoodaana noo soo carfaya, mana deganaan karaan meeshaan la yidhahdo isheeg Ceelgaab. Ku bax. Awoodday sheeganayaan Bahgari waa qoriga Etoobiya oo ka dhexeeya deegaanka. Nimankaan la yidhahdo nimankaan Habargidir oo meesha degan, qoryahoodii New Boolisa aruuriya hadda ka hor. New Bolisna waxay dhaheen dowladaan ka dhigaynaa, waa idin qaramaynaynaa. In dad gacmaha loo qabto nama qabata. Mustafa Cumarow, dadkaas ku soo dhex bax, usoo dir niman maaragtay booliska nimanka xukumo oo taliyayaasha usoo dir. Nimanka taliyayaasha haddaysa ka warqabin oo gobolka Qoraxay degan, taliyayaal kale oo heer caalamiya usoo dir meeshaas baar. Hadday Habargidir qaldan tahay, qaladkeeda saar, ku casaar. Hadday nimankan Bahgari qaldan yihiin, ku casaar. Deegaanka ay degan yihiin Bahgari weligood ma degin, xoogay rabaan inay ku degaan. Ceelalaa looga qodayaa. Markii ceelka la qodana waxaa la leeyahay annakaa meeshaan leha ka sikada nimankiina Habargidir. Haddee Habargidir gurmudna ma waayin, dadna ma waayin, ciidanna ma waayin. Baabuurka Gurceel kasoo dhaqaaqa hal saac iyo baru usoo socdaa. Ma doonayno inay dadku isku dhacaan, dadkuna ay isku baaba'aan, dadkuna ay colaad galaan. Ma doonayno annaku, nabadaan u baahana. Inaan dagaal meeshaas ka abuurnana ma rabno. Waa dad deegaana oo xoolo dhaqataa oo isla degan oo reemiyi. Dadku inay sharaf u wada noolaadaana rabnaa. Baaqaan kuu soo dirna, maxaa Cumarow, caawo dadka nabadooda ka shaqee, ummadda nabadooda ka shaqee. Maxaa Cumarow, baaqaan kuu soo dirna. Baaqaan kuu soo dirnaa wuxuu yahay caawa inaad meesha la yidhaahdo Laba Baar iyo meeshaan la yidhaahdo Balligod iyo meeshaan la yidhaahdo, anugu meesha si fiican magacyadooda uma kala aqaanay, iyo inta nimankaas degan yihiin, gabdho in lagu leynayo, gabdho raggii intay ka tagtay gabdho halkaas xabad looga dhufanayo. Ma gabaraa la iska dilaa mase raggaa gabar isku daaya intay dilaan? Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirka gabdhaa la iska leynayaa. Mustafa Cumarow, waa kaa codsada caawo. Hadday nimankaas Habargidir meesha degan ay qaldan yihiin, qaladkooda saar, adaa ka mas-uula, madaxweynihii dowlad deegaanka ah. Haddayse qaldanayna, nimanka qaldan waxaan kaa rabnaa inaad qaladkooda inta saartid aa weliba u soo xirtid dadka ay qaladka ka sameeyaan. Aan kaa rabnaa, kaana codsanaynaa. Qolada dagaalka fulisay, qolada eebdarrada fulisay, qolada weerarka soo qaadana aa kala xaqiijisaan kaa codsanaynaa. Guddi caalamiyan aa usoo dirtid oo heer deegaana, heer dowladda oo maaragtay aa usoo dirtid, isheeg dowladda deegaanka aa usoo dirtid. Intaasaa Mustafa Cagjarow kaa codsanaynaa. Waa codsi aan kuu soo diray, baaq waaye. Waxa weeye meeshu dadku waa ka wada dhaxaysaa. Dadka meesha deganna qabiil iyo waxaas kuma abtirsadaan, dowlad deegaanka Etoobiya ku abtirsadaan. Qabiil kastoo Soomaaliyeedana degan meesha, adaana mas-uulka ah, xaqooda usin dadka. Mustafa Cumarow, intaasaan kaa codsado.
Intaasaan kaa codsaday, waana kuu baaqay. New Bolis nimanka la yidhaahdo waxaa la iisoo xaqiijiyey inaysan meesha dhib ka wadin oo ay dadkii kale dhexdhexaadinayaan oo aysan qolana aysan dhib u rabinaa la iisoo xaqiijiyey, oo niman sharafle ay yihiin, taasaa la iisoo xaqiijiyey. Nimanka dhibka wadana niman maaragtay reemiyo xoolo dhaqataa oo bahgeriya ay yihiin, oo dadkii diidanba inay la degaan, nabadna inay kula degaan diidan. Nimankaas soo xaqiiji. Haddii laga qaldan yahay, u soo qabo qalada ka qaldan. Hadday qaldan yihiin, naga qabo. Waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay. Anigu risaaladan wada waa gudbiyey, si fiicanaan caawi maaragtay risaaladeyda u gudbiyey. Waxaan rabaa kale inaan idin sheego, Ra-iisul Wasaare Maxaa Xuseen Rooble markuu shirka ku dhawaaqay, shir labaad ayaa wuxuu ku dhawaaqay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Shirki Maxaa Cabdulaahi Farmaajona meelu ka baxa waa waaye. Caliyaraan weydiinayaa, Caliyarow, shirki Maxaa Cabdulaahi Farmaajo goormuu bilaabanayaa? Goormuu furmayaa? Ma sugnaa? Aawey Facebook intay silowdaa? Xataa waxaa soo dhigtay war 2 bilood ka hor ayaa soo dhigtay, hadda aa soo dhigtay. Caliyow, walaalkay Caliyow, kaa hari maayo aniga Facebookkaaga intuu shaqaynayo, laakiin maalintu Facebookkaaga aad ka dayso oo wax saaxa kusoo qortid, ammaantaada halkaan la soo fadhiisanaya. Sababtoo ah Caliyow, waa kugu hanweynaa, aadaan kugu hanweynaa, laakiin waa maaragtay waad i dhaawacda. Waxaad igu dhaawacda ninkaan ku hanweynaa oo hoos isku dhigayaan arko, oo isbaabi'inayo oo isbahdilayaan arka, dadkiisiina ilaabay. Aad iyo aadaan idin jeclahay. Xil guntada cayaar uma soo galo. Waxaan idiin xaqiijinaya Farmaajo inuu doorashadii ka harayo Soomaaliya, isu soo sharixi karinaa idiin soo xaqiijinayay. Waxaan idiin soo xaqiijiyey caaway in Farmaajo yesman oo dhan ay ka carareen, xataa ay isku halayn waayeen Muqdisho oo ay iska dhaadhiciyeen waa laidin dilayaa, Badbaado Qaran halhal idin tooganaysa. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo kale Badbaado Qaran in la wado amniga Muqdisho in lagu wareejinayo, oo Badbaado Qaran amniga Muqdisho ay yeelanaysaa idiin hayaa, oo nimanka ciidankaaho saxda ah xaqa ay yihiin Badbaado Qaran. Badbaado Qaran waxaan ka sugayaa aniga akoon ee iyaku leeyihiin inay soo sheegtaan, oo saraakiishooda iyo jenaraaladooda iyo maaragtay isha gaashaanlayaashooda ay kusoo heshiiyaan oo ay dhahaan akoonkaasaan leenaha. Car soo sheegtay Badbaado Qaranay. Haddii akoonkaas kusoo dhici weyda malyan lacag ku dhow meeshaan ka taabto iska mayra. Anigu waa idin jeclahay, nin odayaanahay dhexdhexaada, waana idiin sheegoo risaaladan dadkayga gaarsiinayahan ku idhi qabyaalad intay socotana dadkaygaan qabyaaladda gaarsiinayaa, dadkaygaan runta u sheegayaa. Qabyaaladana waxay noqotay hadda wax la barto oo iskuul looga soo baxo oo lagu faanay noqotay. Aniga waa ku faanayaa, dadkaygaan gaarsiinayaa, ka xishoon maayo. Ninka maaragtay Hawiyaha markii la yidhaahdo waagi hore qabyaaladaystaa wuu dhuuman jiray, hadduu aqoon-yaha yahay, hadduu dheergarad yahay, hadduu nin normal oo dhallinyaraa uu yahay, nuucu raba ha ahaado, gabar iyo wiilba waa dhuuman jirin. Laakiin hadda waxaa la helayaa 30% dadaan dhuumanayn oo kula hortaagan oo qabyaaladan aqaanaa ku dhahaya. Anaa ka mid a dadka soo baxa oo qabyaaladda bartaan ka mid ahay, waana wadayaa, sababtoo ah dad iga horreeyaan arka oo inta qabyaaladii kusoo shaqaysta ku dhahaya qabyaaladii iska daa. See isaga daaya? Adaaba kusoo shaqaysteen, adaaba dadkaa ku hormarsadeen, see aniga isaga daayaa? Goormee iska daayaa? Marka adiga iska daysid oo aan iska daysid. Waa sheega hadda ka hor aan waxaan idhi, waxaa dhacday reer galbeedka, dadka waddamadan aan deganoo reer galbeedka, ninka Hawiyaha masaajidka markuu iimaan ka yahay, nin kale oo ree maaragtay waxaa imaanaya Abudaaroodiyaa, wuxuu leeyahy ninkan waa Hawiye, asalkiisa wuu isqarxin jiray masaajidka, dadka markuu salaada xirtaan inuu isku qarxiyuu rabaa, ee ha laga bedela masaajidka iimaankan. Nimankii reer galbeedka ka soo dhammaynaa, askartii iyo booliiskii wixii dhammaan u imaanayaa, waa la wadayaa. Markii nin kalaa la keenaya oo isagu mas-uul ka yahay, ninkaana imaan masaajidka ka noqonaya, ninkaan Hawiyahana meesha laga bedelo. Kii Hawiye waa laga bedelaa asagoon loo sheegin sababta lagu bedelay, waraaqa loo keenaya, ka baxa la leeyahay. Markaasuu leeyahay dhowr bari kabacdi inta kiiskii baaraa waxaa la leeyahay inaad dadka isku qarxisaa rabtay. Yaa ka dambeeyey? Qabyaalad miyaysa ahayn? Masaajidyadaa la iskala baxayaa, masaajidiyadayaa la iskala baxayaa, baydadka Ilaahay, baydadkii Ilaahayaa la iskala baxaya. Waxaa idiin soo dhigaa min dhaweed masaajid dhowr qabiil lagu kala tukanayo, oo wallaahi dhowr qabiil, xagga Abudaaroyadiya ku tukanaysa, xagga waxaa ku tukanaya Abuhawiye, xagga Reexamara ku tukanaya, xagga Abu Isaaqiya ku warkaalaya. Hadda beydka Ilaahay waaye, ka warran, Yurubay ka jirtaa. Anigu waxa waaye marka waa soo gudbinayaa risaaladayda intaan noolahay, dadkaygaan usoo gudbinayaa. Haddaana naba aana u qaylin lahayn, aana u qaylin lahayn aniga rag kale, haddaana u qaylin lahayn Badbaado Qaran, ka warran, Badbaado Qaran maa Xamar iska imaan leed? Waa waree, gabdhahana guur ma galaanaan ku hayna meeshaan soo fadhiisanay. Siyaasadday ka mid taha, saxaafaday ka mid taha. Waa siyaasaddu mar waa qori la rido, Mar waa af laga hadlo, mar hadba waa si. Anugu afkiya halkaan la fadhiyaa. Badbaado Qaran 100% mar kasta halkaasaa ii saarantiin, idima ilaabaayo. Ma ina soo koobi kara magaciina, magacyadiinoo dhan ma soo taray. Ninkaa hamiin walba ku soo celceliyo ayaa wuxuu yahay galayac miyuu ah galayac. Asagana tusaalan usoo qaataa maahane, Badbaado Qaran kama saxaniya badnayn, laakiin nin raga wey wallaahi. Badbaado Qaran ninkii hor istaaga oo toddobada tignikaa ku hor istaagay Farmaajo oo diiday toddoba tignika, ma lix tignika iyo baabuurkiisa buruuftaa wataa layi oo xabaddu karin, Saadiq John u ahaa. Intaa ogeedo ciidan u helo karti iyo ragnimo muujiyey Saadiq John. Saadiq John oo ahaa ninkii yidhi xaaraan weeye waxa Farmaajo wado, asagoo Farmaajo lagu tilmaama ninka ugu dhow inuu yahay, asagoo lagu tilmaama ninka ugu sokeeya Farmaajo inuu yahay. Yaa saasoo kalea loo baahan yahay dad, saasoo kaleaha loo baahan yahay ummad, saasoo kalea loo baahan yahay dad wax fahmaa loo baahan yahay. Xamar hadda xabado kama dhicin. Ninkii Farmaajahana fadhiidaa laga dhigay. Ciidamadii Soomaaliyadana waa diideen inay xabad rideen. Ku nuuc walbay yihiin dadka. Ilbaxnimadaasaa la rabaa, dadka in loo dagaalamo oo la iska dhiciyo dadka, laakiin xabad la rido dowladdaa ku dumaysa. Ma rabna annagu inaan xabad rimnana, ma rabnin. Farmaajona wuxuu rabay intuu xabad bacbacbac la siiyo oo yidhaha Hawiyaa dowladdii riday. Meel u qorshaysnaydna waa jirtaa oo inuu aadan rabay oo ka hogaamiyo kooxeed ka noqdo oo uu ciidamo badan geystay. Mar walbana waan kugu soo celiyaa, waa dhulkan isheeg Balxaawo iyo Gade iyo halkaas Baydhaba iyo isagii Lafta Gareena isku xiran, laakiin Lafta Gareen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Axmed Armediya. Intaa ii taqaanin, intaa magac ii taqaanin. War waan idin salaamay, Kaariye Khayre. War waan idin salaamay. Ayaantan waa kala maqnayn. Idin dhalay alla dadkaas jecel yahay. Liketiyo sharetiyo commentidiyo soo bixiy. Dad jiro oo caqli la wey dadkaas idin dhalay. War baan idiin hayaa maanta magaalada Muqdisho. War baan idinkaga hayaa. Meelo badanna waa ka hadli rabaa, qodobada badanna waa ka hadli rabaa. War baan idiin hayaa. Sheergareeya bahalkan. War baan idiin hayaa, war muhiimaan idiin hayaa. Anigu wax cayaar uma soo galay xil guntada meeshaan. Maryan Kulane, guulayso walaashay, taageero weynaa taa horta Maryanay. Cumar Cabdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inadeer dhammaantiin waa idin jeclaa, saad ii jeceshiina idin jeclaa. Sheertu maanta waa idinka. Xil guntada cayaar uma soo galo, waad ogtihiin. Maryan Kulane, waan ku ogsoonahay. Baalkan si xoog lahaad uga shaqaysiisaa, gacmahaagaad la gashaahan ku idhi, waa sheergaraysaa. Ninkaa layaa Cumar Cabdi, adigana sidoo kale. Waa weynuu yidhi Cabdulaahi Xaaji, magacaa ha jiro, nin yaqaano waa ninkaas, magacii ii bedesha. Laakiin Jamaal ha saaxiib uu yidhi. Jamaal ninka layaa waa Jamaal Zaho. Magacaas soo bedela saaxiib, magac Soomaali maahane. War aadaan idiin salaama, guulaysta. Abbow Luul Maxamed ay tiri guulaysta. War dad walaalahay jeclaa meeshaan ku jira. Niyo aniga waxaan xisaabiyaa wax la yidhaha average. Dadka markii xisaabaadka iskuulaadka dadkii soo dhigtaa yaqaan maaragtay, averageka waa celcelisaan sameeyaa. Inta fiican iyo inta xun aan isku qiimeeyaa. Inta fiicana 98% ay noqonaysaa, 99 laba marka boos negative agteeda aniga waxba ka sheegi maayaan. Daanyeerjiisoo luka go-on kama aqaano. Dadka meesha ku jiro o dhan waa wada positive. Waa idin jeclaa. Sheergareeya bahalkan. War baan idiin hayaa. Sheergareeya, isdhaafiya galabtay. War baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Waxaan kaga hayaa magaaladii Muqdisho war shirkii socday. Waxaan war inkaga hayaa ninkan la yidhaahdo wiilkii Calijeeb ku jiraaha. Waxaan war inkaga hayaa meelo badanaan war inkaga hayaa. Sheergareey, isdhaafiya. Hadde galabtii bahalku maba socdabe. War waa ware, meeshaan uga jira maa qaldan? Galabti maba socdee. Sheergareey horta, gacantii la gala adinku bahalkan. Aniga adinkoo bahalkaas dhowr boqol gaarin ayaantan waa ogtihi, koramkayga boqolu gaaraa. Adinkoo dhowr boqol gaarin maanaa warba sii daaya. Ayaantan waa kibirsanahay. Dagaalkii Badbaado Qaran saan ugu jiraba maba maanay fiirsataba 100 iyo 200 iyo 300 iyo shan shan boqolaan ka kacayay, 600 oo qof.
Iyo kun waryaa share gareeya baalka. Wallaahi baan waxaasan ka yeelina. Badbaado Qaran wali waa joogtaa, anaa Badbaado Qaran. Share gareeya. Sheeko fiicanaan idiin hayaa inaan inku dheeraanayo galabta, weliba wax badanaan inla hadli rabaa. Wakti fiicanaan idiin haystaa, anoo wakti yar haystaa idiin soo geli jiray. Share gareeye, fageeye. Aniga ruuxayga dhowr meeloodan ku share garaysanayaa. Fageeye, gacmuhu idinkama go'aan, alla idin jecliyaa. Dad waxaa ku jira meeshaan boosh iyo qori, xataa gabdhuhu qoryay booshashay wataan. Ilaahay baa igu og. Page-kan aniga waa iga yaabiyey, boosh iyo qori waxaan ahayn kuma jiraan. South Africa, Cabdullaahi Xaaji waa is sheegta, waa weyne, waa Jaako, waa wareey. War Jaako, salaan gobeed iga qaado. Waa wareey Cabdullaahi Xaaji, salaan gobeed iga qaado. Sida askarteen kuu salaama, nin tababarana ilaa anigu ahee moogtaa. Raggii Cabdiqaasin Jabuuti la geeyaan ku jira, dad shacaba maahay anigu, raggii sida gaarkaa loo soo tababaraan ku jira. Salaan gaara iga qaada saaxib, iga qaado. Jaako, waa ku fahma inaadeer macaane, aad iyo aadan kuu salaama, aad iyo aadan kuu salaama. Dhammaantiin oo dhan waa idin jeclaa. Wuxuu yidhi Awiye rayad gumaysiga ma xataa af Soomaaliga ma qor yaqaana ninka saas soo dhahay. Ku dulqaadane, ma ka dulqaadane kulaha Hawiye laandheero waaye. Haddeeraan ila hadli karaa bahalka hadduu tege wakaa haddaan ila hadlayaa. Isuga daqiiqad ka bacdi, isuga, waa ila hadlayaa. War muhiimaan idiin hayaa. Magaalada Muqdisho waraan inkaga hayaa, waxaan inkaga hayaa dhankaas iyo Etoobiya dhankeeda war baan inkaga hayaa. Dhowr meelood maanta gelayaa anigu, dhowr meelood aan gelayaa. Warnima dadkan way jecel yihiin wallaahi. Nima ma inka tagaa horta? Soo qora. Ma ayaantan ma inla joogaa mase waa inka nastaa? Soo qora bal horta. Maxaan faa'iide idiin leeyahay? Positive miyaan ahay mase waxaan ahay negative aan ah? Soo qora bal. Waa inaad is sheegtaan, ilaa waxba igama bedeli kartiin. Waa inaa ogaadaa aniga ruuxay, waa inaa is ogaadaa, isbartaa. Waa isaqaanaa, nin is yaqaanaan aha, laakiin adinka xaggiina waxaan ka jooga soo qora. Ma inka tagaa ayaantan oo ma nastaa mase waa inla joogaa? Talow Maka Cabdullaahi way qosasho wallahi. Looftaaba laygu soo waalaba, waa lay jecelyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Warnayow, waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, xil guntade, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, waa weyne Kaariye Khayre. Magacyadaas hooyadiis ninkay Daaroo tahaa magacyadaas leh. Hooyadiis markay, hooyadaa markay Daaroo tahay, 22 magacaad yeelanaysaa. Ma aqaan waxay islaamaha kala dheer yihiin. Cabdifaarax Xasanaad maqlaysaa, 12 magacaad xataa ugu yaraan leedahay. Waan idin salaamay 100%. Anigu aadaan idin jeclahay. Waxaan magaaladii Muqdishoan war inkaga hayaa oo xaqiiqa runta taabanaya. Waxaan kaga hayaa dhankaas Etoobiya dagaal ka dhacay shalay aan war inkaga hayaa. Guulaysta mar walba dadka share gareeyo igu xiran, waa idin jeclahay. Waxaan ku hormarayaa magaaladii Muqdisho. Magaalada Muqdisho sidaan wada ognahay waxaa ka dhacay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Shirkaas maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay inuu xagaldaaciyo, uusan qabsoomin, oo shir kale inuu maaragtay oo maaragtay asna ku baaqay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa waraaqdii lixaad ama toddobaad oo inta shir ku baaqo wax ka soo qayb gala la waayey. Runtaan idiin sheegayaa galabta. Qolada maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha iska tagta hadday rabto. Ii share gareey bahalkan, fageeye. Shirkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu xagaldaaciyo damcay, asagoo tabar la'aan hayso, asagoo ciidan la'aan hayso, asagoo madaxtooyadii keli ku soo haray, asagoo caalamkii yiri waraaq ma soo qori kartid, asagoo caalamkii yiri ii sheeg Twitterkaaga wax kuma soo qori kartid, Facebook wax kuma soo qori kartid, page-ka Villa Soomaaliya ood leeda ood haysid waxba kuma soo qori kartid. Fadhiid asagoo laga dhigay, liifkana uu saaran yahay Shahwah, ninkii Shahwaha u sheega oo TikToka caanka ka ahaa, Shahwah, ayadoo liifku saaran yahay oo saas liifka lagu hayo madaxtooyada 500 oo mitirna uu u jira ninkaa la taliya Galayac miya, Gaylac, Gaylac oo saas liifka ugu hayana oo diiday xataa inuu bannaan kusoo leersado madaxtooyada dhexdeeda. Xataa waxaa la yidhi ku luga baxso, madaxweyne horaa tahay, ilaan soo luga baxso, layrta qaado. Waa diiday. Galayaca liifka igu hayuu yidhi. Annakoo og intaasoo dhan oo wuxuu isku dayay shirka socda oo maamul goboleedyadii u dhexeeya ra'iisul wasaaraha inuu baajiyo, xagaldaaciyo, meel kastana wuu ka gala. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa loo qaban waaye break, sababtoo ah Generaal Galacyo Gaylac maahana, waa gaashaanla sare Galayac waayo. Waraa jananka anaa u xiraya mar dhow, waa uu halgama ninkaas. Ii share gareeye. Shirkii inuu baajiyo damcay, Annakoo og inuusan maaragtay garbihiisii dhammaa laga baxay. Intii isugu dambaysay Farmaajo aan galabta inka dabageynayaa way ka tageen. Fahad Yaasiinaa ka tegey oo aan idiin soo xaqiijiyey oo ay isku dhaceen. Waxaa ka tegey ninkii maarata asna yesmanka ahay oo shiiqaasha ahay oo nabad sugidda ka shaqayn jiray, ii sheeg, Hebel Dheere. War magaciisa ii soo qora, oo dhib ka badnaa asagana dadka hoos oo dadka birayn jiray, Hebel Dheere oo xildhibaankana ahaa. Hebel Dheere waa ka tegey. Fahad Yaasiinaa ka tegey. Ninkii ay dad isugu xigeen oo Mareexaan oo la dhihi jira Hebel Jiis Mareexaan way kala tageen, way iscaayeen xataa. War go'aankan jooji, war Cabdullaahi Farmaajo ka joog, war in adeerow ka joog, war ka joog, in adeerow saan ha yeelin, war ka joog nig. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel uu u socdo waxaa la kala garan waaya. Madaxweynuhu inuu qayilo, wax uu sameeya, wax alla wuxuu isticmaalaa la garan waaya madaxweynuhu. Hadda inta go'aan isku ogaateen oo isagoo dhidid ka tuuraayo kusoo gelayaa sidii nin soo qayilay. War yaa alla yaqaan Cabdullaahi Farmaajo asagoo nuuc kale kusoo gelaya oo go'aan kale wata. Hadda go'aan kale intay isku ogeydeen nuuc kale asagoo weji kale. War ka joog maxaa Cabdullaahi nag. Waa kala tageen, waa idiin xaqiijinayaa. Fahad Yaasiin waa ka tagay. Waxaa ka tegey ninkaa la Abdiraxmaan Dheere. Haddaa magaciisii hela ku dhali ninka soo qorayo gacanta kuma goodo. Cabdiraxmaan Dheeraa ka tegey, Fahad Yaasiinaa ka tegey, Kulana Jiisaa ka tegey, la taliyayaashii qaaska ahaa iyo looyaradii qaaska ahaa lahaayaa ka tegey oo isku dhaceen oo wax isku qabteen oo micnaha ay ismari waayeen. Keligiisu madaxtooyada ku soo hara. Marka keligiis markuu soo haray wuxuu xaqiiqsaday inay garbihiisii laga baxay. Caliyaro oo Facebook wax ku soo qoraya oo Caliyarana ma aqaan xanuuna ku dhacay, mentally ku dhacay, mentally problem wax la yidhaha ku dhacay qofka. Cudurro waxaa jira Yurubta laga qaado la yidhaahdo mentally problem oo maskaxda uga dhaca dadka, oo qofka ama handicap ka dhiga oo maskaxda eber ka dhiga ama qofka ka dhiga, ii sheeg, nuuc kale uu u jiradaa. Hadalka wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu qoraya ma yaqaano, wuxuu qofka ku dhahay ma yaqaano, laakiin markii hadalka kusoo laabto dib ka xasuusanaa dambe. Caliyaro ma aqaan wuxuu soo qoraayo oo maskaxda inuu ka jiradaan u malaynayo, ama ninka la sheegayo madaxtooye joogo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo u joogo, sixirka yaqaana, qofkuu salaamo afka Farmaajo ku hadlaa, waa hubaal. Ninkaas anuu magaciisa ma aqaan, laakiin iisoo xaqiijiyo, madaxtooyu joogaa, wuu ku salaamayaa. Markuu ku salaamo, haddaad xataa mucaarad kasta Farmaajo ku tahay, anigaan caawa haddaa ii geyso ninkaasi salaamo, berri subaxanoo Farmaajo la ay arkaysaa, waa hubaal. Caliyare ninkaasna waa salaama oo wax lagu garaabo wuu qabaa caawo, oo waa nin maaragtay gacan lagu salaamo oo la gacan mariyey. Secondly, Caliyare waxbaa ku dhacay gadaashay. Caliyare nin wax ka fiirsaduu ahaan jira. Caliyare xoogaa waa su wax hadda yeelaya ma yeeli jirin, waxbuu xirin jira. Caliyare qof kastoo la fariista, qof kastoo la sheekaysta, wuxuu yidhaahdaa hal kelmaduu soo qaataa: "Aniga Dama Jadiid ciilay i badday, xaniyey korantay iga dhejisay, Cabdiraxmaan Tuur yaraa i xiray, Xasan Shiiqa igu soo diray." Waxaa intaasan wuu dhaafin waayo. War ragaa la toogta Cali Yare, ragaa la toogta, ragaa halkaas inta lagu dhuftay wejigaa, ragaa xaniyaha laga gooyey, lana shaqaysanaya dowladihii. Ma doqonaata? Yaad ka dhalata ma taqaanaa? Nin ree ayaa lahatee riciyo oo ree dhaga caddaan, dadka halkaas dadka ku dhuftaad ka dhalatee. Ma annakaa weliganaga xabad nagu dhacday iyo qabri meel xabsina lagu xiray ka calaacalna? Markaa ninkii la arkay inta u tegaysa aad leedahay Xasan Shiiqaa i xiray, Cabdiraxmaan Tuur yaraa xabsi igu xiray hadda ka hor, waa ka aarsaaya. Dowladda ma inaad ka aarsata u gasho? Ma inaad Facebooka iyo uga aarsato? Ninka waxaa maqla Caliyaro laba daba jeexoo kuu jirta Guriceel inaad raadisoo tiri waa ku dagaalama. Laba daba jeex ma Xamaray wax ka qabataa? Suuga keen, suuga keen Xamar. Ma nin dagaalamaa taha Cali? Ilaah baan ku dhaarta, hadday hal maalina dhacdo waa soo baxay, waxaa ka soo baxay aeroboorka, aeroboorkana waa lagaa xirana, waa ti nabad sugidii laga baxshay. Tartiib u soco, slowly Cali, I'm your brother. Tartiib u soco, slowly. Siyaasaddan or orod maahan Cali ow, lagumana or ordo dadka. Mustaqbalka dambaa lagu xisaabtamaa, dowladaha dambe inaa ku biirtaa lagu xisaabtamaa. Wejigana nin la iskagama gooyo. Farmaajona afar madaxweyne Soomaaliya oo 2 sano soo noqdo ma jiro. Sheekh Shariifaa loogu jeclaa madaxweyne Soomaaliya oo soo mara uguna daacadsanaa, isagoo dayn lagu leeyahana xilka ka degay, lamana soo celin dee, lama soo celin. Maxaa loo soo celin waayo? Soomaali ma soo celiso ninkii hal mar arag Farmaajo. Marka ummaddii dabagediyey oo saas u dabagediyaa la soo celinaa miya? No, waa kaa dida Cali. Dadka dambe inaad la shaqaysato ku fikir. Inta ka soco waryaa. Ninka siyaasadda hadduu ku keenay, isla markaba xilka hadduu kaa qaado, nin waxaa lagu leeyahay magacaaga waa lagugu yeerayaa weligaa. Wasiir hore soomaada maqal, hebel waa wasiir hore. Aniga Caliyaraan habeen kasta iskuul halkaan uga dhigaa, mana iga yeelayo oo wallaahi markaan iskuulka u akhriyay kabacdi gadaashee wax soo qoraya. Markaasaa waxa ay qabatay mar labaad ma u gashaa ninka ciilkiisa life.
Caliyarow, iskuulkayga qaado, walaalkaa kula talinayaan ahay. Haddaan mentally problem kugu dhicin oo maskaxda aadan ka jiranayn oo aan maskaxda isa dhaawac kaa gaarin, taladayda qaada, Caliyow. Dowladaha dambe nin magac laha noqotay, nin la yaqaanaa noqotay, voma aa noqotay, foma ninka dadka la yidhaahdo caankahaad noqotay, baraha bulshadaad ka noqotay, dowladdaad ka noqotay, dhallinyarada dhexdeeda meel kastaad ka noqotay. Ummadda Soomaaliyeed qofaan ku aqoon ma leh, qof kastaana page-kaaga ku xiran. Caawa markaa page-kaaga ku soo qortid wax liita oo hooseeyo, percentagekiisu 0.0,5 ama 1 ay yihiin haddaa kusoo qortid, yaa siyaasad ku keensanaya, Cali Yare? Adduunka waa la isku celceliyaa, average waay. Dowladaha codkooda waxaa la xisaabiyaa average wax la yidhaahdo. Caalamka oo reer Yurubka aan joogno, ninku markuu helo 2 milyan oo cod, waxaa loo xisaabinayaa percentage loo xisaabinayaa. Sidaa taqaanin loo dhigi maayo. Cali, Caliyow, walaalow macaanow, tartiib u soco, si slowly u soco. Nin siyaasiyaad noqota, nin wax dadkaaga wax u turo. Wallaahi xalaal caleyg inaana kaa yeelin. Waagi hore xalaal caleyg waa qaadan jirnay, ciddaa ka dhalata xalaal caleygay qaadan jirta, laakiin haddeer kaa yeeli mayna xalaal caleyg. Haddaa noola timaadid, wallaahi kaa yeeli mayna. Cali, ka fiirso intaada falin. Caliyow, ha u gafin dadka kaa sarreeya, ha u gafin ra'iisul wasaaraha. Waad u jeedda ninkaa layaa Lafta Gareen intuu soo qoray waraaq Farmaajo afkiisaa ceebtii ku dhacday inuu waraaq kale ka soo daba saaray ou yidhi shirka waa ka soo qaybgalaa. Waa kuu sheega, Caliyow, Soomaaliya waxaa xukuma international community. Intaas baha la egaana ku jira oo kan ragga ugu dheeraa ku jira weliba, sababtoo canshuurtii laga soo qaadaya Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhana Soomaaliya la siiyaa. Nin amar diidi kale kuma jira, Caliyow. Hadda kuu sheegaa, maxaa Cabdulaahi Farmaajo wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykankaa la soo hadashay, waxaa lii guri ku jir, kama soo bixi kartid, Facebookna wax kuma soo qori kartid, Twitter wax kuma soo qori kartid, page-ka filadu leedahana oo wiilka yarkaa hoose qiirkaa oo hadli aqoon aafayeenka uga dhigatana waxba kuma soo qori kartidaa layidhi. Caliyow, waa inaad siyaasadda la socotaa. Siyaasadda Facebooka keliya inay kaa gasha maaha, waa inaad dadkaaga tixgelisaa. Caliyara, Caliyow, dadkaaga waa inaad tixgelisaa, waa inaad dadkaaga u naxdaa. Dadka Muqdisho ku nool oo 40 milyana adaa ka mas-uula, magacaagayna ku joogaan, waa magacaaga, waa Hawiye. Hawiye ka shishaan raadinaynaa annakuna, Irir Samaalaan raadinaynaa, Irir Samaale ilaa Jabuuti ilaa Hargeysaan raadinaya aniga. Caliyow, kaas maskaxdaasa ku gasho, taas yartaha kaa baxdo. Xataa waxaa laga yaabaa dadka degan Muqdisho inaad sii kala saarto oo aad ku rita kacsato Habargidiraan ah. Habargidiraan inta ka tegtid, ra'iisul wasaaruhu waa Sacad ree Hilowlaah, inaad ka tagtid weliba ree Ayaanlaan ah. War ma soconaysa, Caliyow. Dowladdu waa dowladniyo. Caliyow, Caliyow, fahan inta ka soco inaad maca laba daba jeex inaad Gurceel ka doonatid oo aad tiraahdo waxaan isaga difaaca Maxamed Xuseen Roble. Warniyow, very shameful. Caliyow, tartiib inaad yar macaan ii share gareeya bahalkan. Hadalkaygan kuma socdo miya? Cali maan ka degaa? Soo qora haa ama maya, soo qora. Haddaan Cali ka degi tirahdin waan ka degayaa. In adeerka intaas ka badan dhaawac uma rabe. Haddaan dhaawacee intaas ka badan ma dhaawici karee. Hadda dhaawiciisa garabka lagu sidaa, mar labaad ma sii dhaawici karee. Caliyow, in adeerow macaanow, u tur dadka kula jooga. Caliyow, waxa weeye adoo jooga ayaa Cabdixakiin Dhagajuun, ninkii geesiga ahaa oo ragga ahaa oo adigu aada dowladda ku soo darin, oo Koofi ku soo daray, weliba Koofi iyo Mahad Salaad saa maqlay ay ku soo dareen, Koofiya ku soo daray, Koofi oo keenay ii sheeg gobolka Banaadir a 100 xaba lagu dhufta babababababab. Ina Dhagajuun, inaadeero macaanow, dhiiggiisii xataa maada noo raadin. Nimanaan waxba aqoon inta loo diray ma maxkamadda lasoo istaageen, waa la lumiyey dhiiggiisii xataa. Inaadeero, war dhiiggu biyo maahan. Qadiijo xataa hadalkay kugu tiri ma fahmi weyda. Qadiijo Deeriya, dhiiggu biyo maahan. Caliyow, dhiiggu biyo maahan. Ninkaaga waa la mishinaa lagu jira. Inaadeero, dowladdaada intay aa ku jirtay inta nagu dhacdaan kuu sheegaa. Weliba jufada aa adiga ka dhalatay Hawiy oo dhanaan kasoo tegayaa caawo. Generaal Galaal, ninkii nagu sarreeya, halkaas dhakadaa xabad looga dhufta oo weliba la aaminsan yahay ina xabad looga dhufto halkaas niman ciidan oo dowladda uga dhufteen. Inaadeero, wuu dhintay. Fiir, inaadeero macaano, jabka nagu dhacay. Waxaa lagu dhuftaa Cabdi Nuura Siyaad, ninkii la dhashay ina Nuura Sankora, halkaas lagu dhufta, ninkii ganacsadaha ahaa oo Hotel Afrik lagu dhex dilay. Jufadaada cayr oo dhan markaan kasoo taga, inaadeero, jufadaadii waay. Inaadeero, dadka maadaa leynaaye oo islahaa dadkaan ku hortaagnaa weligaa dhibaatada badan iska hor wareeji mase inaadeero macaano qaabaada aqoonaa dadkaaga loo leynaya? Caliyo, ma kala aqaan, waa fahmi waaye, laakiin waxaan xaqiijinayaa oon hubaa in mission lagu dila dadkaasaan xaqiijinayaa oo dowladda gacanteeda lagu dilaan xaqiijinaya aniga dadkaas inuu ina Cabdixakiin Dhagajuun dowladda gacanteeda ku dhintay, ninkaan liya General Galaalna gacanta dowladda ku dhintaan xaqiijinaya, sababtoo ah ina Galaal oo nool ayaa ka hadashoo tiri aabbahay anoo la hadlaya a wuxuu igu yiri, ay tiri, waa dhinteen nimankii, afaray ahaayeen, bumbaana ku laaya, bumba gacmeedu haysta generaalku, keligay aa soo haray, dowladdiiaana hadda soo koraysa Hotel Afrique.
Markaas kabacdi hal xabbaa dhacdaa le, waana xabaddii madaxa looga dhuftay. Aawe xabaddii labaadoo lagu dilay dadka? Okay, aawe? Hal xabbaa dhacday, bush, waa xabaddii madaxa uga dhacday. Adeerkay General Galaala saas loo dilay. Caliyo, ninkii nagu sarreeyo, nagu magaca dheera, aan maaragtay aan isaga dhigayna derbi kasta, aa hortaada baf lagu siiyey. Ka soo tag in adeero macaano Caliyo. Saa waxaa leedaha kursiyaa raadaa 147 muu ahaa aan raadaya. Maxaa nugu qabanay marka? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqon waayo, xataa asagaa rabtaa inaad kusoo ammaanto oo tiraahda madaxweyne hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya rabtaa inaad kusoo qorto kursigaas 147. Asagaa rabtaa Xamarna aad la fariisatidaa rabtaa 147 oo tiraa maxaa Cabdullahi. Wallahi saasaad aaminsantahay. Si wax loogu qabto ma taqaanida kursigaas, xataa maba taqaanid ba nidaamkiisa intuu ka dhexeeya xataa kaa qaldanaa u malaynaa. Caliyo, bah ina Xasanaa la yidhaha haddaan kuu sheegaa, iskuulkan hamiin kasta kuu dhigayo qaado Caliyo, qaado. Kaa degi maayo Caliyow, kaa degi maayo intaa Facebook wax kusoo qoraysid. Laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa, Facebooka haddaa ka daysa waxa kusoo qoraysid nidaam xumada ah oo qalbiga ku dhufanaya ummadda Soomaaliyeed oo ku wada xiran Facebookkaaga, waa kaa joojinaya. Maalin dambe halkan kaama qabsanayo. Waa kuu diidana dhaqan xumada aa ku wadi Facebookan, kuu diidana. Waxa iga caraysiinaya ummadda Soomaaliyeed o dhan ka caraysiinayan waa intaas. Caliyaan intaas uga soo haraya. Warka kaloon idiin hayo oo ugu muhiimsan caawa, ii share gareeya haddii ay kulushahe. Warka kaloon idiin hayo ugu muhiimsanaa caawa wuxuu yahay, waxaa laga shirayey labadii maalmood oo qarsoon oo aan soo ifbixin oon idiin xaqiijinayaa, oo Midowga Musharaxiinta xataa shirkii lagu soo daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan tartami karin dowladda dambe oo baarlamaankeeda lasoo dhisayo, inuusan ka tartami karin, madaxweynena u tartami karin ayaa la wadaa qorshe ah. Reexamar aawo, Reexamar haddeetaan share gareeye. Ninkii odagaa mar dambe ma tartami karaa layidhi. Waxaa loo haystaa oo la horgeeyey nimankii Midowga Musharaxiinta aan dhihina maamul goboleedyada intii dembi ahayd. Intaasoo dembiga hadday kusoo caddaan weyda, maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu tartami karaa layidhi. Waa kow. Diyaaraddii waxaa la geeyaa la yidhi nin kale Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif la soo dhici gaartay oo Beledweyne kusoo dhici gaartay, kiiskeedii waa la geeyey. Dagaalkii Hotel Maa'idda waa la geeyey oo Sheekh Shariif iyo lagu dili, darawleyntiisi lagu laayay iyo nin kale Xasan Sheekh Maxamuud waa la geeyey, kiiskaasna waa la geeyey oo la gudbiyo kulligooda oo maxkamadaha adduunka jira. Waxaa la geeyey kiis kale oo waxaa la geeyey in Cabdishakuur lagu laayay askartiisii, asagana lagu dhaawacay, gurigiisana dhashiike lagula dhacay. Bal iga qora hadda caawa kiisaska. Waxaa la geeyey kiiskii Qalbi Dhagax. Waxaa la geeyey kiiskii aeroboorka dadka lagu afduuban jiro oo NISA ku afduuban jirto qofkii kasoo horjeeda Farmaajo. Boqolaal aa la geeyey. Adigu intii cad, intii muuqataa la geeyey. Waxaa la isku raacay in uusan maxaa Cabdulaahi Farmaajo shirkiisa lasii badiyo, kana soo qayb geli karin doorashada dambe oo soo socota, madaxweynena uu isku sharaxi karin. Waraaqna loo gudbinayo, waraaqdina international communityga loo gudbinaya. War bal iga qora caawo, Xil Guntada wuxuu kasii hor dhacaa waxyaalaha soo socda. Nimayo, Xil Guntada jin baa u soo warrama. Iska aamusa, waxyaaba ma ogdiin. Jin baa ii soo warramay. Iga qora caawo, warkaas wuu idiin imaan doonaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isma soo sharaxaayo, mana isa soo sharaxi kara. Hadda share gareeya baasha. Ninkaan la yidhaahdo intaasoo kiisaa la horgeeyey international communitygana. Waxaa la yidhi kasoo fiirsada, haddaan qaldannahay oo aan qaldannahana qaladkanaga soo qabta, haddaan saxannahana intaasoo kiisu madaxweynuhu galay, dagaal toos uu ku fuliyey. Afgembigii waan ka ilaabo, waa waray 27-kii Sebtembar, afgembigii dowladda Soomaaliyeed na waa la geeyey asagana. Waxaasoo kiisaa hor yaalla maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi nin intaasoo kiisa galay oo dilal qarsoon lagu tabayo, gabadhii Ikraana ahayd kiiskeedii oo isagu isku horgudbay oo diiday in la baaro, intaasoo dembiya ninay hor taallo, doorasho ma geli karaa layidhi. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo kale, wixii Farmaajo la shaqayn jiro oo dhan oo ag taagnaa oo wada nacamleeyaha oo nacaybka ku jira dadka Muqdisho deganaayoo dhan way firxadeen, way tageen. Mid Jabuuti ka dega sii dhaafa, Qatar ka dega sii dhaafa, Etoobiya ka dega sii dhaafa, mid Yurub yimaaday noqdeen. Caliyaro Caliyaa soo haray. Allahu akbar, badbaado qaran. Galayacow, aadan kuu salaama saaxib. Haddaa halkaan iga fiirsanaysa ama dib iga fiirso ama hadda iga fiirso. Gaylac miyuu ah? Galac, Gaylac ninkii saas u socday, saas ninkii u socdo madaxtooyada kaamirada ku qabtay iyo badbaado qaran Libaan madaxweyne iyo ragga lahaa saasaan u salaamayaa. Iyo ninkaan la yidhaahdo Saadiq John iyo raggii lahaayo kow bahasho curiyey. Ninkaan Indha Cadda iyo adeerka Indha Cadde, adeer xaalaan siiyey hameen dhowda. Waxaan idhi adeer inaa iga librataa oo laiga kaa dilaa u malaynaya. Hadduuba badbaado qaran kusoo noqday, adeerka Indha Cadde xaalaan siiyey, xaal qaada adeer. Rag badan oo saraakiila oona soo koobi karin samay Sane Cabdulle iyo Shaah Macbay iyo Xaadoole iyo ragga aan magacyadooda meeshaan ka bartoona xabad ka aqoon. Alla raggaas jecliya. Xaadda ay kacda markaa maqlo raggaasay Xamar maaragtay uga difaaceen xaaraanta, say Xamar uga hor istaageen. Xaadda ay kacda. Badbaado Qaran idima ilaabaayo. Haddaa akooma soo sheegatiin, Ilaahan ku dhaartay, raadyaana inkaga hadlayaa, waa laidiin soo buuxinayaa. Haddaa akooma furatiin oo Badbaado Qarana, Badbaado Qaranay akoon furta. Maraykan iyo Yurub aa lacag meele inkaga soo dirtana aniyo akoon furta, noo soo dira akoonka, noo soo sheega akoonka magaciisa, noo soo sheega, bartaana inkaga soo sheegaynaa. Badbaado Qaran hadday hal maalina kusoo dhici weyda dhowr boqoloo kun, 400, 1 milyan lacag ku dhow hadday kusoo dhici weyda, halkaasaan iska dilay, aan iska jeexayaan ku anoo rooseeto soo marsadaan idiin imaanayaa, minka dambe leefka soo gelayaa. Badbaado Qaranay akoon soo furtoo soo sheega, halkaanaan idiin soo dhigaynaa, wallaahi oo bilaahi. Badbaado Qaranay haddaa akoon inta isku soo raacdiin aad soo furatiin oo aad tidhaahdiin akoonkaana leenna annakoo Badbaado Qarana, Maraykan iyo Yurub meel kastaa lacagtu inkaga imaanaysa. Halkaanaan hal mara ka hadlaynaa. Waa Badbaado Qaran nimanka la yiraa oo xaaraanta Xamar ka hor istaagay. Runtaa idiin sheegayaa, dadkii Sooma Muqdisho joogay aad ku hagoogateen oo qaxi rabay oo dhibaatada ah oo halka beelahoo maalin kasta qaxado Hawiye la yidhaahdo oo halkaas maalin walbaba la cayrsado oo aan 30 sane ismaamulaysa iyada oo iskeeda wax u raadsanayso, xamaaliga iyo qaadka iyo ku noole. Qaadkiyaa laga kala gooye xataa qaad oo wadani waayo la Etoobiya ka yimaada keliya la isticmaalaa. Kii kale oo ay ku noolaan jireena oo daynta ku qaadan jireen xataa waa rag kalaa ka goostay oo halkaasaa lagu wada dhigay dadka. Wuxuu yidhi ninkan la yidhahdo Waara, wuxuu yidhi shaleemo Soomaaliya siigada ka soo kacda madaxtooyaday timaadaahu yidhi. Aawe maxaa Cabdullaahi wuxuu dhisa kulaha? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhisa? Aawe shaleemo Soomaaliya siigada ka soo kacda Villa Soomaaliya kugu soo gelay uu yidhi, ayadoo shulululuble waxba lama dhisinuu kuleeyahay. Marka tusaale ahaan wuxuu yidhi ninkii Waaraha waa nin xigmad badan. Wuxuu yidhi ii sheeg, wuxuu yidhi ninkaa la yidhahdaa muxuu diiranaa diiran miyuu ahaa? Muxuu ahaa niyo shidanaaba shidan ilaa afka kaama gooy. Warnimayow, anigu waa idin jeclahay. Waxaan caawa u soo galay oo kale qodob ah, nimayow, waxaa Etoobiya ku dagaalamaya. Waxaan la hadlayaa ninkaan le Mustafa Cagjar. Caawo ii sheer gareeya, ilmaadeerayaalo macaanow. Mustafa Cagjaraan la hadlayaa caawo. Mustafa Cagjarow, nimanka Habeer Gidir oo Ceelgaab degan oo 100 sano ka badan deganaa, 200 sano, 300 sano deganaa, in la yidhaahdo xoogaa lagu rarayaa oo baabuur Cabdibilaa matoor lagu wada la yidhahdo Habargidir dhexdeeda matoor looga qodayaa, Habargidirna ha guurto, waxay degantaha Garajir iyo Guricaal iyo meelahaas ha u guurto. Ma ahan raggu wuxuu ku wada dego dadka Islaamka. Ma ahan maalin kasta in gabdhaha la laayo, maalin kasta in ragga la laayo. Mustafa Cumarow, haddaada ka warqabin, meeshaas ku soo bax. Nimanka Bahgiri iyo nimanka ree in maaragtay isheeg Habargidir oo meesha wada degan, ninkii gardaran, ninkii gardaran in adeerow macaanow soo kala qabo. Mustafa Cumarow, waa kaa codsadaa caawo, codsiya iga tah. Inaadan ka warqabin ayaana u malaynayaa, ooda ka warqabin oo waxa dhibka meeshaas ka socda aadan ka warqabin. New Bolis dhib ma geysan, laakiin niman degaana oo xoola dhaqataa ayaa meesha dad ku laaya maalin kasta. New Bolis dhibkaas ma geysan, waa dadkii way kala dhex joogaan, ammaankana way sugayaan. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaankaa tahay, gardarrada meesha ka socota soo ogaad. Secondly, waxaan kaa codsanayaa maaragtay inta maaragtay Mustafa Cumarow, dadka Soomaalida Etoobiya degan adaa ka wada mas-uula inaa ceelo laga qodo. Inta keliya maaragtay nimankan Ogaadeen ay ku abtirsadaan ceelo laga qodo, xoolahooda iyo iyakoo biyo ka dhargaan, kuwa kalena aan ceelo laga dhex qodin oo dadkii baaba'aan oo baahi u dhintaan. Madaxweyne kuma ihid, cadaaladna maahan. Deegaankana adaa madaxweyne ka ah, dadka cadaaladooda sin. Mustafa Cumarow, ha ku soo gaara caawa hadalkaas. Madaxweynaha deegaankaa tahay, ma ku aflagaadaynayo, xigtaa nahay. Halkan public-ga inaan ka sheego ma raba. Aniga adigu xigtaa nahay, rag hoos iskuga abtirsadaan nahay. Mustafa Cumarow, ku bax nimanka Habargidir oo degan Ceelgaab, weligood deganaa, oo niman gaara ay leeyihiin oo darisla oo Bahgiri la yidhaahdo, waa raraynaa, dhiiggoodaana noo soo carfaya, mana deganaan karaan meeshaan la yidhahdo isheeg Ceelgaab. Ku bax. Awoodday sheeganayaan Bahgari waa qoriga Etoobiya oo ka dhexeeya deegaanka. Nimankaan la yidhaha nimankaan Habargidir oo meesha degan qoryahoodii New Boolisaa aruuriya hadda ka hor. New Bolisna waxay dhaheen dowladaan ka dhigaynaa, waa idin qaramaynaynaa. In dad gacmaha loo qabto nama qabata. Mustafa Cumarow, dadkaas kusoo dhex bax, usoo dir niman maaragtay booliska nimanka xukumo oo taliyayaasha usoo dir. Nimanka taliyayaasha haddaysa ka warqabin oo gobolka Qoraxay degan, taliyayaal kale oo heer caalamiya usoo dir.
Meeshaas baar, hadday Habargidir qaldan tahay qaladkeeda saar, ku casaar. Hadday nimankan Bahgeri qaldan yihiin ku casaar. Deegaanka ay degan yihiin Bahgeri weligood ma degin, xoogay rabaan inay ku degaan. Ceelalaa looga qodayaa. Markii ceelka la qodana waxaa la leeyahay annakaa meeshaan leha ka sikada nimankiina Habargidir. Haddee Habargidir gurmudna ma waayin, dadna ma waayin, ciidanna ma waayin. Baabuurka Gurceel kasoo dhaqaaqa hal saac iyo baru usoo socdaa. Ma doonayno inay dadku isku dhacaan, dadkuna ay isku baaba'aan, dadkuna ay colaad galaan. Ma doonayno annaku, nabadaan u baahana. Inaan dagaal meeshaas ka abuurnana ma rabno. Waa dad deegaana oo xoolo dhaqataa oo isla degan oo reemiyi. Dadku inay sharaf u wada noolaadaana rabnaa. Baaqan kuu soo dirna, Maxaa Cumarow, caawo dadka nabadooda ka shaqee, ummadda nabadooda ka shaqee. Maxaa Cumarow, baaqaan kuu soo dirna. Baaqaan kuu soo dirnaa wuxuu yahay caawa inaad meesha la yidhaahdo Laba Baar iyo meeshaan la yidhaahdo Balligod iyo meeshaan la yidhaahdo, anugu meesha si fiican magacyadooda uma kala aqaanay, iyo inta nimankaas degan yihiin, gabdho in lagu leynayo, gabdho raggi intay ka tagtay, gabdho halkaas xabad looga dhufanayo. Ma gabaraa la iska dilaa mase raggaa gabar isku daaya intay dilaan? Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirka gabdhaa la iska leynaya. Mustafa Cumarow, waa kaa codsada caawo. Hadday nimankaas Habargidir meesha degan ay qaldan yihiin, qaladkooda saar, adaa ka mas-uula, madaxweynihii dowlad deegaanka ah. Haddayse qaldanayna, nimanka qaldan waxaan kaa rabnaa inaad qaladkooda inta saartid aa weliba u soo xirtid dadka ay qaladka ka sameeyaan aan kaa rabnaa, kaana codsanaynaa. Qolada dagaalka fulisay, qolada eebdarrada fulisay, qolada weerarka soo qaadana aa kala xaqiijisaan kaa codsanaynaa. Guddi caalamiyan aa usoo dirtid oo heer deegaana, heer dowladda oo maaragtay aa usoo dirtid, isheeg dowladda deegaanka aa usoo dirtid. Intaasaa Mustafa Cagjarow kaa codsanaynaa. Waa codsi aan kuu soo diray, baaq waaye. Waxa weeye meeshu dadku waa ka wada dhaxaysaa. Dadka meesha deganna qabiil iyo waxaas kuma abtirsadaan, dowlad deegaanka Itoobiya ku abtirsadaan. Qabiil kastoo Soomaaliyeedana degan meesha, adaana mas-uulka ah, xaqooda usin dadka. Mustafa Cumarow, intaasaan kaa codsada, intaasaan kaa codsaday, waana kuu baaqay. New Bolis nimanka la yidhaahdo waxaa la iisoo xaqiijiyey inaysan meesha dhib ka wadin oo ay dadkii kala dhexdhexaadinayaan oo aysa qolana aysan dhib u rabinaa la iisoo xaqiijiyey, oo niman sharafle ay yihiin, taasaa la iisoo xaqiijiyey. Nimanka dhibka wadana niman maaragtay reemiyo xoolo dhaqataa oo bahgeriya ay yihiin, oo dadkii diidanba inay la degaan, nabadna inay kula degaan diidan. Nimankaas soo xaqiiji. Haddii laga qaldan yahay usoo qabo qalada ka qaldan, hadday qaldan yihiin naga qabo. Waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay. Anigu risaaladan wada waa gudbiyey, si fiicanaan caawo maaragtay risaaladeyda u gudbiyey. Waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego, Ra-iisul Wasaare Maxaa Xuseen Rooble markuu shirka ku dhawaaqay, shir labaad ayaa wuxuu ku dhawaaqay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Shirki Maxaa Cabdulaahi Farmaajona meelu ka baxa waa waaye. Caliyaraan weydiinayaa, Caliyarow, shirki Maxaa Cabdulaahi Farmaajo goormuu bilaabanayaa? Goormuu furmayaa? Ma sugnaa? Aawey Facebook intay silowdaa? Xataa waxaa soo dhigtay war 2 bilood ka hor ayaa soo dhigtay, hadda aa soo dhigtay. Caliyow, walaalkay Caliyow, kaa hari maayo aniga Facebookkaaga intuu shaqaynayo, laakiin maalintu Facebookkaaga aad ka dayso oo wax saaxa kusoo qortid, ammaantaada halkaan lasoo fadhiisanaya. Sababtoo ah Caliyow, waa kugu hanweynaa, aadaan kugu hanweynaa, laakiin waa maaragtay waad i dhaawacda. Waxaad igu dhaawacda ninkaan ku hanweynaa oo hoos isku dhigayaan arka, oo isbaabi'inayo oo isbahdilayaan arka, dadkiisiina ilaabay. Aad iyo aadaan idin jeclahay. Xil guntada cayaar uma soo galo. Waxaan idiin xaqiijinaya Farmaajo inuu doorashadii ka harayo Soomaaliya, isu soo sharixi karinaa idiin soo xaqiijinayay. Waxaan idiin soo xaqiijiyey caaway in Farmaajo yesman oo dhan ay ka carareen, xataa ay isku halayn waayeen Muqdisho oo ay iska dhaadhiciyeen waa laidin dilayaa, Badbaado Qaran halhal idin tooganaysa. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo kale Badbaado Qaran in la wado amniga Muqdisho in lagu wareejinayo, oo Badbaado Qaran amniga Muqdisho ay yeelanaysaa idiin hayaa, oo nimanka ciidankaah saxda ah xaqa ay yihiin Badbaado Qaran. Badbaado Qaran waxaan ka sugayaa aniga akoon ee iyaku leeyihiin inay soo sheegtaan, oo saraakiishooda iyo jenaraaladooda iyo maaragtay isha gaashaanlayaashooda ay kusoo heshiiyaan oo ay dhahaan akoonkaasaan leenaha, car soo sheegtay Badbaado Qaranay. Haddii akoonkaas kusoo dhici weyda malyan lacag ku dhow meeshaan ka taabto iska mayra. Anigu waa idin jeclahay, nin odayaanahay dhexdhexaada, waana idiin sheegoo risaaladan dadkayga gaarsiinayahan ku idhi qabyaalad intay socotana dadkaygaan qabyaaladda gaarsiinayaa, dadkaygaan runta u sheegayaa. Qabyaaladana waxay noqotay hadda wax la barto oo iskuul looga soo baxo oo lagu faanay noqotay. Aniga waa ku faanayaa, dadkaygaan gaarsiinayaa, ka xishoon maayo. Ninka maaragtay Hawiyaha markii la yidhaahdo waagi hore qabyaaladaystaa Wuu dhuuman jiray, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu dheergarad yahay, hadduu nin normal oo dhallinyaraa uu yahay, nuucu raba ha ahaado, gabar iyo wiilba waa dhuuman jirin. Laakiin hadda waxaa la helayaa 30% dadaan dhuumanayn oo kula hortaagan oo qabyaaladan aqaanaa ku dhahaya. Anaa ka mid a, anaa ka mid a dadka soo baxa oo qabyaalada bartaan ka mid ahay, waana wadayaa, sababtoo ah dad iga horreeyaan arka oo inta qabyaaladii kusoo shaqaysta ku dhahaya qabyaaladii iska daa. See isaga daaya? Adaaba kusoo shaqaystee, adaaba dadkaa ku hormarsadee, see aniga isaga daayaa? Goormee iska daayaa? Marka adiga iska daysid oo aan iska daysid. Waa sheega hadda ka horaan, waxaan idhi waxaa dhacday reer galbeedka, dadka waddamadan aan deganoo reer galbeedka, ninka Hawiyaha masaajidka markuu iimaan ka yahay, nin kale oo ree maaragtay waxaa imaanaya Abudaaroodiyaa, wuxuu leeyahy ninkan waa Hawiye, asalkiisa wuu isqarxin jiray masaajidka, dadka markuu salaada xirtaan inuu isku qarxiyo rabaa, ee ha laga bedela masaajidka iimaankan. Nimankii reer galbeedka oo kasoo dhammaynaa, askartii iyo booliiskii wixii dhammaan u imaanayaa, waa la wadayaa. Markii nin kalaa la keenaya oo isagu mas-uul ka yahay, ninkaana imaan masaajidka ka noqonaya, ninkaan Hawiyahana meesha laga bedelo. Kii Hawiye waa laga bedelaa asagoon loo sheegin sababta lagu bedelay, waraaqa loo keenaya, ka baxa la leeyahay. Markaasuu leeyahay dhowr bari kabacdi inta kiiskii baaraa waxaa la leeyahay inaad dadka isku qarxisaa rabtay. Yaa ka dambeeyey? Qabyaalad miyaysa ahayn? Masaajidyadaa la iskala baxayaa, masaajidiyadayaa la iskala baxayaa, beydadka Ilaahay, beydadkii Ilaahayaa la iskala baxaya. Waxaa idiin soo dhigaa min dhaweed masaajid dhowr qabiil lagu kala tukanayo, oo wallaahi dhowr qabiil, xagga Abudaaroyadiya ku tukanaysa, xagga waxaa ku tukanaya Abuhawiye, xagga Reexamara ku tukanaya, xagga Abu Isaaqiya ku warkaalaya. Hadda beydka Ilaahay waaye, ka warran, Yurubay ka jirtaa. Anigu waxa waaye marka waa soo gudbinayaa risaaladayda intaan noolahay, dadkaygaan usoo gudbinayaa. Haddaana naba aana u qaylin lahayn, aana u qaylin lahayn aniga rag kale, haddaana u qaylin lahayn Badbaado Qaran, ka warran, Badbaado Qaran maa Xamar iska imaan leed? Waa waree, gabdhahana guur ma galaanaan ku hayna meeshaan soo fadhiisanay. Siyaasadday ka mid taha, saxaafaday ka mid taha. Waa siyaasaddu mar waa qori la rido, mar waa af laga hadlo, mar hadba waa si. Anugu afkii halkaan la fadhiyaa. Badbaado Qaran 100% mar kasta halkaasaa ii saarantiin, idima ilaabayo, ma ina soo koobi kara magaciina, magacyadiinoo dhan ma soo taray. Ninkaa hamiin walba ku soo celceliyo ayaa wuxuu yahay Galayac miyuu ah? Galayac asagana tusaalan usoo qaataa maahane, Badbaado Qaran kama saxaniya badnayn, laakiin nin raga wey wallaahi. Badbaado Qaran ninkii hor istaaga oo toddobada tignikaa ku hor istaagay Farmaajo oo diiday toddoba tignika, ma lix tignika iyo baabuurkiisa buruuftaa wataa liya oo xabaddu karin, Saadiq John u ahaa. Intaa ogeedo ciidan u helo karti iyo ragnimo muujiyey Saadiq John. Saadiq John oo ahaa ninkii yidhi xaaraan weeye waxa Farmaajo wado, asagoo Farmaajo lagu tilmaama ninka ugu dhow inuu yahay, asagoo lagu tilmaama ninka ugu sokeeya Farmaajo inuu yahay. Yaa saasoo kalea loo baahan yahay, dad saasoo kaleaha loo baahan yahay, ummad saasoo kalea loo baahan yahay, dad wax fahmaa loo baahan yahay. Xamar hadda xabadu kama dhicin, ninkii Farmaajahana fadhiidaa laga dhigay, ciidamadii Soomaaliyadana waa diideen inay xabad rideen. Ku nuuc walbay yihiin dadka, ilbaxnimadaasaa la rabaa dadka in loo dagaalamo oo la iska dhiciyo dadka, laakiin xabad la rido dowladdaa ku dumaysa. Ma rabna annagu inaan xabad rimnana, ma rabnin. Farmaajona wuxuu rabay intuu xabad bac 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 la siiyo oo yidhaha Hawiyaa dowladdii riday. Meel u qorshaysnaydna waa jirtaa oo inuu aadan rabay oo ka hogaamiyo kooxeed ka noqdo oo uu ciidamo badan geystay. Mar walbana waan kugu soo celiyaa, waa dhulkan isheeg Balad Xaawo iyo Gade iyo halkaas Baydhaba iyo isagii Lafta Gareena isku xira, laakiin Lafta Gareen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Axmed Armedia. Intaa ii taqaanin, intaa magac ii taqaanin. War waan idin salaamay, Kaariye Khayre. War waan idin salaamay. Ayaantan waa kala maqnayn. Idin dhalay alla dadkaas jecel yahay, liketiyo sharetiyo commentadiyo soo bixiy. Dad jiro oo caqli la wey dadkaas idin dhalay. War baan idiin hayaa maanta magaalada Muqdisho, war baan kaga hayaa. Meelo badanna waa ka hadli rabaa, qodobada badanna waa ka hadli rabaa. War baan idiin hayaa, sheergareeya bahalkan. War baan idiin hayaa, war muhiimaan idiin hayaa. Anigu wax cayaar uma soo galay xil guntada meeshaan.
Maryan Kulane, guulayso walaashay, taageero weynaa taa horta Maryanay. Cumar Cabdi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer dhammaantiin waa idin jeclaa, saad ii jeceshiina idin jeclaa. Sheertu maanta waa idinka. Xil guntada cayaaruma soo galo, waad ogtihiin. Maryan Kulane, waan ku ogsoonahay, baalkan si xoog lahaad uga shaqaysiisaa, gacmahaagaad la gashaahan ku idhi, waa sheer garaysaa. Ninkaa layaa Cumar Cabdi, adigana sidoo kale. Waa weynuu yidhi Cabdulaahi Xaaji, magacaa ha jiro, nin yaqaano waa ninkaas, magacii ii beddesha. Laakiin Jamaal ha saaxiib uu yidhi. Jamaal ninka layaa waa Jamaal Zaaho, magacaas soo bedela saaxiib, magac Soomaali maahane. War aadaan idiin salaama, guulaysta. Abbow Luul Maxamed ay tiri guulaysta. War dad walaalahay jeclaa meeshaan ku jira. Niyo aniga waxaan xisaabiyaa wax la yidhaha average. Dadka markii xisaabaadka iskuulaadka dadkii soo dhigtaa yaqaan maaragtay, averageka waa celcelisaan sameeyaa. Inta fiican iyo inta xun aan isku qiimeeyaa. Inta fiicana 98% ay noqonaysaa, 99. Laba marka boos negative agteeda aniga waxba ka sheegi maayaan. Daanyeerjiisoo Luka go-on kama aqaano. Dadka meesha ku jiro o dhan waa wada positive. Waa idin jeclaa, sheergareeya bahalkan. War baan idiin hayaa, sheergareeya, isdhaafiya galabtay. War baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Waxaan kaga hayaa magaaladii Muqdisho war shirkii socday. Waxaan war kaga hayaa ninkan la yidhaahdo wiilkii Calijeeb ku jiraaha. Waxaan war kaga hayaa meelo badanaan war kaga hayaa. Sheergareeya, isdhaafiya. Hadde galabtay bahalku maba socdabe. War waa ware, meeshaan uga jira maa qaldan, galabte maba socdee. Sheergareey horta, gacantii la gala adinku bahalkan. Aniga adinkoo bahalkaas dhowr boqol gaarin ayaantan waa ogtihi, koramkayga boqolu gaaraa. Adinkoo dhowr boqol gaarin maanaa warba sii daaya. Ayaantan waa kibirsanahay. Dagaalkii Badbaado Qaran saan ugu jiraba maba maanay fiirsataba 100 iyo 200 iyo 300 iyo shan shan boqolaan ka kacayay, 600 oo qof iyo 1000. Waryaa sheergareey bahalka, wallaahi baan waxaasan ka yeelina. Badbaado Qaran wali waa joogtaa, anaa Badbaado Qaran. Sheergareeye, sheeko fiicanaan idiin hayaa inaan inku dheeraanayo galabta. Weliba wax badanaan inla hadli rabaa. Wakti fiicanaan idiin haystaa, anoo wakti yar haystaa idiin soo geli jire. Sheergareeye, fageeye. Aniga ruuxayga dhowr meeloodan ku sheergaraysanayaa. Fageeye, gacmuhu idinkama go'aan, alla idin jecliyaa. Dad waxaa ku jira meeshaan booshii qori, xataa gabdhuhu qoryay booshashay wataan. Ilaahay baa igu og. Bejkan anigu waa iga yaabiyey, booshii qori waxaan ahayn kuma jiraan. South Africa, Cabdullaahi Xaaji waa is sheegta, waa weyne, waa Jaako, waa wareey. War Jaako, salaan gobeed iga qaado. Waa wareey Cabdullaahi Xaaji, salaan gobeed iga qaado. Sida askarteen kuu salaama, nin tababarana ilaa anigu ahee moogtaa. Raggii Cabdiqaasin Jabuuti la geeyaan ku jira, dad shacaba maahay anigu, raggii sida gaarkaa loo soo tababaraan ku jira. Salaan gaara iga qaada saaxib, iga qaado. Jaako, waa ku fahma inaadeer macaane. Aad iyo aadan kuu salaama, aad iyo aadan kuu salaama. Dhammaantiin oo dhan waa idin jeclaa. Wuxuu yidhi Awiye rayad gumaysiga ma xataa af Soomaaliga ma qor yaqaana ninka saas soo dhahay. Ku dulqaadane, ma ka dulqaadane kulaha Hawiye laandheero waaye. Haddeeraan ila hadli karaa bahalka hadduu tege waka haddaan ila hadlayaa. Isuga daqiiqad ka bacdi, isuga, waa ila hadlayaa. War muhiimaan idiin hayaa. Magaalada Muqdisho waraan inkaga hayaa. Waxaan inkaga hayaa dhankaas iyo Itoobiya dhankeeda war baan inkaga hayaa. Dhowr meelood maanta gelayaa anigu, dhowr meelood aan gelayaa. Warnima dadkan way jecel yihiin wallaahi. Nima ma inka tagaa horta? Soo qora. Ma ayaantan ma inla joogaa mase waa inka nastaa? Soo qora bal horta. Maxaan faa'iide idiin leeyahay? Positive miyaan ahay mase waxaan ahay negative aan ah? Soo qora bal. Waa inaad is sheegtaan, ilaa waxba igama bedeli kartiin. Waa inaa ogaada aniga ruuxay, waa inaa is ogaadaa, isbartaa. Waa isaqaanaa, nin is yaqaanaan aha, laakiin adinka xaggiina waxaan ka jooga soo qora. Ma inka tagaa ayaantan oo ma nastaa mase waa inla joogaa? Talow Maka Cabdullaahi way qosasho wallahi. Looftaaba laygu soo waalaba, waa lay jecelyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay. Warnayow, waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, xil guntade, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, waa weyne Kaariye Khayre. Magacyadaas hooyadiis ninkay Daaroo tahaa magacyadaas leh. Hooyadiis markay hooyadaa markay Daaroo tahay 22 magacaad yeelanaysaa. Ma aqaan wax islaamaha kala dheer yihiin. Cabdifaarax Xasanaad maqlaysaa, 12 magacaad xataa ugu yaraan leedahay. Waan idin salaamay 100%. Anigu aadaan idin jeclahay.
Waxaan magaaladii Muqdishoan war inkaga hayaa oo xaqiiqa runta taabanaya. Waxaan kaga hayaa dhankaas Etoobiya dagaal ka dhacay shalay aan war inkaga hayaa. Guulaysta mar walba dadka sheergareeyo igu xiran, waa idin jeclahay. Waxaan ku hormarayaa magaaladii Muqdisho. Magaalada Muqdisho, sidaan wada ognahay, waxaa ka dhacay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada. Shirkaas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayay inuu xagaldaaciyo, uusan qabsoomin, oo shir kale inuu maaragtay oo maaragtay asna ku baaqay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa waraaqdii lixaad ama toddobaad oo inta shir ku baaqo wax ka soo qayb gala la waayey. Runtaan idiin sheegayaa galabta. Qolada Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ha iska tagta hadday rabto. Ii sheer garay bahalkan fageeye. Shirkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu xagaldaaciyo damcay, asagoo tabar la'aan hayso, asagoo ciidan la'aan hayso, asagoo madaxtooyadii keli ku soo haray, asagoo caalamkii yiri waraaq ma soo qori kartid, asagoo caalamkii yiri ii sheeg Twitterkaaga wax kuma soo qori kartid, Facebook wax kuma soo qori kartid, pageka Villa Soomaaliya ood leeda ood haysid waxba kuma soo qori kartid. Fadhiid asagoo laga dhigay, liifkana uu saaran yahay shahwah, ninkii shahwaha u sheega oo TikToka caanka ka ahaa, shahwah, ayadoo liifku saaran yahay oo saas liifka lagu hayo madaxtooyada 500 oo mitirna uu u jira ninkaa la taliya Galayac miya, Gaylac, Gaylac oo saas liifka ugu hayana oo diiday xataa inuu bannaan kusoo leersado madaxtooyada dhexdeeda. Xataa waxaa la yidhi ku luga baxso, madaxweyne horaa tahay, ilaan soo luga baxso, layrta qaado. Waa diiday. Galayaca liifka igu hayuu yidhi. Annakoo og intaasoo dhan oo wuxuu isku daya shir ka socda oo maamul goboleedyadii u dhexeeya ra-iisul wasaaraha inuu baajiyo, xagaldaaciyo, meel kastana wuu ka gala. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa loo qaban waayo break, sababtoo ah Generaal Galacyo Gaylac maahana, waa gaashaanla sare Galayac waayo. Waraa jananka anaa u xiraya mar dhow, waa uu halgama ninkaas. Ii sheer gareeye. Shirkii inuu baajiyo damcay, annakoo og inuusan maaragtay garbihiisii dhammaan laga baxay. Intii isugu dambaysay Farmaajo aan galabta inka dabageynayaa way ka tageen. Fahad Yaasiinaa ka tegey oo aan idiin soo xaqiijiyey oo ay isku dhaceen. Waxaa ka tegey ninkii maarata asna yesmanka ahay oo shiiqaasha ahay oo nabad sugidda ka shaqayn jiray, ii sheeg, Hebel Dheere. War magaciisa ii soo qora, oo dhib ka badnaa asagana dadka hoos oo dadka berayn jiray, Hebel Dheere oo xildhibaankana ahaa. Hebel Dheere waa ka tegey. Fahad Yaasiinaa ka tegey. Ninkii ay dad isugu xigeen oo Mareexaan oo la dhihi jiray Hebel Jiis Mareexaan way kala tageen, way iscaayeen xataa. War go'aankan jooji, war Cabdullaahi Farmaajo ka joog, war in adeerow ka joog, war ka joog, in adeerow saan ha yeelin, war ka joog nig. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meel uu u socdo waxaa la kala garan waaya. Madaxweynuhu inuu qayilo, wax uu sameeya, wax alla wuxuu isticmaalaa la garan waaya madaxweynuhu. Hadda inta go'aan isku ogaateen oo isagoo dhidid ka tuuraayo kusoo gelayaa sidii nin soo qayilay. War yaa alle yaqaan Cabdullaahi Farmaajo asagoo nuuc kale kusoo gelaya oo go'aan kale wata. Hadda go'aan kale intay isku ogeydeen, nuuc kale asagoo weji kale. War ka joog maxaa Cabdullaahi nag. Waa kala tageen, waa idiin xaqiijinayaa. Fahad Yaasiin waa ka tagay. Waxaa ka tegey ninkaa la Abdiraxmaan Dheere. Haddaa magaciisii hela ku dhali ninka soo qorayo gacanta kuma go'do. Cabdiraxmaan Dheeraa ka tegey, Fahad Yaasiinaa ka tegey, Kulanajiisaa ka tegey, la taliyayaashii qaaska ahaa iyo looyaradii qaaska ahaayuu lahaayaa ka tegey oo isku dhaceen oo wax isku qabteen oo micnaha ay ismari waayeen. Keligiisu madaxtooyada ku soo hara. Marka keligiis markuu soo haray wuxuu xaqiiqsaday inay garbihiisii laga baxay. Caliyaro oo Facebook wax ku soo qoraya oo Caliyarana ma aqaan xanuuna ku dhacay, mentally ku dhacay, mentally problem wax la yidhaha ku dhacay qofka. Cudurro waxaa jira Yurubta laga qaado la yidhaahdo mentally problem oo maskaxda uga dhaca dadka, oo qofka ama handicap ka dhiga oo maskaxda eber ka dhiga, ama qofka ka dhiga, ii sheeg, nuuc kale uu u jiradaa. Hadalka wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu qoraya ma yaqaano, wuxuu qofka ku dhahay ma yaqaano, laakiin markii hadalka kusoo laabto dib ka xasuusanaa dambe. Caliyaro ma aqaan wuxuu soo qoraayo oo maskaxda inuu ka jiradaan u malaynayo, ama ninka la sheegayo madaxtooye joogo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u joogo, sixir ka yaqaana, qofkuu salaamo afka Farmaajo ku hadlaa, waa hubaal. Ninkaas anuu magaciisa ma aqaan, laakiin iisoo xaqiijiyo, madaxtooyu joogaa, wuu ku salaamayaa. Markuu ku salaamo, haddaad xataa mucaarad kasta Farmaajo ku tahay, anigaan caawa haddaa ii geyso ninkaasi salaamo, berri subax anoo Farmaajo la ay arkaysaa, waa hubaal. Caliyare ninkaasna waa salaama oo wax lagu garaabo wuu qabaa caawo, oo waa nin maaragtay gacan lagu salaamo oo la gacan mariyey. Secondly, Caliyare waxbaa ku dhacay gadaashay. Caliyare nin wax ka fiirsaduu ahaan jira. Caliyare xoogaa waa su wax hadda yeelaya ma yeeli jirin, waxbuu xirin jira. Caliyare qof kastoo la fariista Qof kastoo la sheekaysta wuxuu yidhaahdaa, hal kelmaduu soo qaataa: aniga Damajadiid ciilay i badday, xaniyey korantay iga dhejisay, Cabdiraxmaan Tuur yaraa i xiray, Xasan Shiiqa igu soo diray. Waxaa intaasan wuu dhaafin waayo. War ragaa la toogta, Cali Yare, ragaa la toogta, ragaa halkaas inta lagu dhuftay wejigaa, ragaa xaniyaha laga gooyey, lana shaqaysanaya dowladihii. Ma doqonaata? Yaad ka dhalata ma taqaanaa? Nin ree ayaa lahatee, reciyo oo ree dhaga caddaan, dadka halkaas dadka ku dhuftaad ka dhalatee. Ma annakaa weliganaga xabad nagu dhacday iyo qabri meel xabsina lagu xiray ka calaacalna? Markaa ninkii la arkay inta u tegaysa aad leedahay Xasan Shiiqaa i xiray, Cabdiraxmaan Tuur yaraa xabsi igu xira hadda ka hor, waa ka aarsaaya. Dowladda ma inaad ka aarsataa u gasho? Ma inaad Facebooka iyo uga aarsato? Ninkan waxaa maqla Caliyaro laba daba jeexoo kuu jirta Guriceel inaad raadisoo tiri waa ku dagaalama. Laba daba jeex maxamaray wax ka qabataa? Suuga keen, suuga keen Xamar. Ma nin dagaalamaa taha, Cali? Ilaah baan ku dhaarta, haddii hal maalina dhacdo waa soo baxay, waxaa ka soo baxay aeroboorka, aeroboorkana waa lagaa xirana, waa ti nabad sugidii laga baxshay. Tartiib u soco, slowly, Cali, I'm your brother. Tartiib u soco, slowly. Siyaasaddan or orod maahan, Cali, oo lagumana or ordo dadka. Mustaqbalka dambaa lagu xisaabtamaa, dowladaha dambe inaa ku biirtaa lagu xisaabtamaa. Wejigana nin la iskagama gooyo. Farmaajona afar madaxweyne Soomaaliya oo 2 sano soo noqdo ma jiro. Sheekh Shariifaa loogu jeclaa madaxweyne Soomaaliya oo soo mara, uguna daacadsanaa, isagoo dayn lagu leeyahana xilka ka degay, lamana soo celin dee, lama soo celin. Maxaa loo soo celin waayo? Soomaali ma soo celiso ninkii hal mar arag. Farmaajo marka ummaddii dabagediyey oo saas u dabagediyaa la soo celinaa miya? No, waa kaa dida, Cali. Dadka dambe inaad la shaqaysato ku fakir. Inta ka soco waryaa. Ninka siyaasadda hadduu ku keenay, isla markaba xilka hadduu kaa qaado, nin waxaa lagu leeyahay magacaaga waa lagugu yeerayaa weligaa. Wasiir hore soomaada maqal, hebel waa wasiir hore. Aniga Caliyaraan habeen kasta iskuul halkaan uga dhigaa, mana iga yeelayo oo wallaahi markaan iskuulka u akhriyay kabacdi gadaashay wax soo qoraya. Markaasaa waxa ay qabatay mar labaad ma u gashaa ninka ciilkiisa life. Caliyarow, iskuulkayga qaado, walaalkaa kula talinayaan ahay. Haddaan mentally problem kugu dhicin oo maskaxda aada ka jiranayn oo aan maskaxda isa dhaawac kaa gaarin, taladayda qaada, Caliyow. Dowladaha dambe nin magac laha noqotay, nin la yaqaanaa noqotay, voma aa noqotay, foma ninka dadka la yidhaahdo caankahaad noqotay, baraha bulshadaad ka noqotay, dowladdaad ka noqotay, dhallinyarada dhexdeeda meel kastaad ka noqotay. Ummadda Soomaaliyeed qofaan ku aqoon ma leh, qof kastaana page-kaaga ku xiran. Caawa markaa page-kaaga ku soo qortid wax liita oo hooseeyo, percentagekiisu 0.0,5 ama 1 ay yihiin haddaa kusoo qortid, yaa siyaasad ku keensanaya, Cali Yare? Adduunka waa la isku celceliyaa, average waay. Dowladaha codkooda waxaa la xisaabiyaa average wax la yidhaahdo. Caalamka oo reer Yurubka aan joogno, ninku markuu helo 2 milyan oo cod, waxaa loo xisaabinayaa percentage loo xisaabinayaa. Sidaa taqaanin loo dhigi maayo, Cali. Caliyow, walaalow macaanow, tartiib u soco, si slowly u soco. Nin siyaasiyaad noqota, nin wax dadkaaga wax u turo. Wallaahi xalaal caleyg inaana kaa yeelin. Waagi hore xalaal caleyg waa qaadan jirnay, ciddaa ka dhalata xalaal caleygay qaadan jirta, laakiin haddeer kaa yeeli mayna xalaal caleyg haddaa noola timaadid. Wallaahi kaa yeeli mayna, Cali. Ka fiirso intaada falin, Caliyow. Ha u gafin dadka kaa sarreeya, ha u gafin ra'iisul wasaaraha. Waad u jeedda ninkaa layaa Lafta Gareen intuu soo qoray waraaq Farmaajo afkiisaa ceebtii ku dhacday inuu waraaq kale ka soo daba saaray ou yidhi shirka waa ka soo qaybgalaa. Waa kuu sheega, Caliyow, Soomaaliya waxaa xukuma international community, intaas baha la egaana ku jira oo kan ragga ugu dheeraa ku jira weliba, sababtoo canshuurtii laga soo qaadaya Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhana Soomaaliya la siiyaa. Nin amar diidi kale kuma jira, Caliyow. Hadda kuu sheegaa, maxaa Cabdulaahi Farmaajo wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykankaa la soo hadashay, waxaa lii guri ku jir, kama soo bixi kartid, Facebookna wax kuma soo qori kartid, Twitter wax kuma soo qori kartid, page-ka filadu leedahana oo wiilka yarkaa hoose qiirkaa oo hadli aqoon aafhayanka uga dhigatana waxba kuma soo qori kartidaa layidhi. Caliyow, waa inaad siyaasadda la socotaa. Siyaasadda Facebooka keliya inay kaa gasho maaha, waa inaad dadkaaga tixgelisaa, Caliyara. Caliyow, dadkaaga waa inaad tixgelisaa, waa inaad dadkaaga u naxdaa. Dadka Muqdisho ku nool oo 40 milyana adaa ka mas-uula, magacaagayna ku joogaan, waa magacaaga, waa Hawiye. Hawiye ka shishaan raadinaynaa annakuna, Irir Samaalaan raadinaynaa, Irir Samaale ilaa Jabuuti ilaa Hargeysaan raadinayaa aniga. Caliyow, kaas maskaxdaasa ku gasho, taas yartaha kaa baxdo. Xataa waxaa laga yaabaa dadka degan Muqdisho inaad sii kala saarto oo aad ku rita kacsato Habargidiraan ah. Habargidiraan inta ka tegtid, ra'iisul wasaare waa Sacad reer Hilowlaah, inaad ka tagtid weliba ree Ayaanlaan ah. War ma soconaysa, Caliyow. Dowladdu waa dowladniyo, Caliyow. Caliyow, fahan inta ka soco inaad maca laba daba jeex inaad Gurceel ka doonatid oo aad tiraahdo waxaan isaga difaaca Maxamed Xuseen Roble. Warniyow, very shameful, Caliyow. Tartiib inaad yar macaan ii share gareeya bahalkan.
Hadalkaygan kuma socdo miya? Cali maan ka degaa? Soo qora haa ama maya, soo qora. Haddaan Cali ka degi tiraadin, waan ka degayaa. In adeerka intaas ka badan dhaawac uma rabe. Haddaan dhaawace intaas ka badan ma dhaawici karee. Hadda dhaawiciisa garabka lagu sidaa, mar labaad ma sii dhaawici karee. Caliyow, in adeerow macaanow, u tur dadka kula jooga. Caliyow, waxa weeye adoo jooga ayaa Cabdixakiin Dhagajuun, ninkii geesiga ahaa oo ragga ahaa oo adigu aada dowladda ku soo darin, oo koofi ku soo daray, weliba koofi iyo Mahad Salaad saa maqlay ay ku soo dareen, koofiya ku soo daray, koofi oo keenay ii sheeg gobolka Banaadir a 100 xaba lagu dhufta babababababab. Ina Dhagajuun, inaadeero macaanow, dhiiggiisii xataa maada noo raadin. Nimanaan waxba aqoon inta loo diray ma maxkamadda lasoo istaageen, waa la lumiyey dhiiggiisii xataa. Inaadeero, war dhiiggu biyo maahan. Qadiijo xataa hadalkay kugu tiri ma fahmi weyda. Qadiijo Deeriya, dhiiggu biyo maahan. Caliyow, dhiiggu biyo maahan. Ninkaaga waa la mishinaa lagu jira. Inaadeero, dowladdaada intay aa ku jirtay inta nagu dhacdaan kuu sheegaa. Weliba jufada aa adiga ka dhalatay Hawiy oo dhanaan kasoo tegayaa caawo. Generaal Galaal, ninkii nagu sarreeya, halkaas dhakadaa xabad looga dhufta oo weliba la aaminsan yahay ina xabad looga dhufto halkaas niman ciidan oo dowladda uga dhufteen. Inaadeero, wuu dhintay. Fiir, inaadeero macaano, jabka nagu dhacay. Waxaa lagu dhuftay Cabdi Nuura Siyaad, ninkii la dhashay ina Nuura Sankora, halkaas lagu dhufta, ninkii ganacsadaha ahaa oo Hotel Afrik lagu dhex dilay. Jufadaada cayr oo dhan markaan kasoo taga, inaadeero, jufadaadii waay. Inaadeero, dadka maadaa leynaaye oo islahaa dadkaan ku hortaagnaa weligaa dhibaatada badan iska hor wareeji mase? Inaadeero macaano, qaabaada aqoonaa dadkaaga loo leynaya. Caliyo, ma kala aqaan, waa fahmi waaye, laakiin waxaan xaqiijinayaa oon hubaa in mission lagu dila dadkaasaan xaqiijinayaa, oo dowladda gacanteeda lagu dilaan xaqiijinaya aniga dadkaas inuu ina Cabdixakiin Dhagajuun dowladda gacanteeda ku dhintay, ninkaan liya General Galaalna gacanta dowladda ku dhintaan xaqiijinaya. Sababtoo ah ina Galaal oo nool ayaa ka hadashoo tiri, aabbahay anoo la hadlaya a wuxuu igu yiri, ay tiri, waa dhinteen nimankii, afaray ahaayeen, bumbaana ku laaya, bumbo gacmeedu haysta generaalku, keligay aa soo haray, dowladdiiana hadda soo koraysa Hotel Afrique. Markaas kabacdi hal xabbaa dhacdaa le, waana xabaddii madaxa looga dhuftay. Aawe xabaddii labaadoo lagu dilay dadka? Okay, aawe? Hal xabbaa dhacday, bush, waa xabaddii madaxa uga dhacday. Adeerkay General Galaala saas loo dilay. Caliyo, ninkii nagu sarreeyo, nagu magaca dheera, aan maaragtay aan isaga dhigayna derbi kasta aa hortaada baf lagu siiyey. Ka soo tag, in adeero macaano. Caliyo, saa waxaa leedaha kursiyaa raadaa 147 muu ahaa aan raadaya. Maxaa nugu qabanay marka? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqon waayo xataa asagaa rabtaa inaad kusoo ammaanto oo tiraahda madaxweyne hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya rabtaa inaad kusoo qorto kursigaas 147. Asagaa rabtaa Xamarna alla fariisatidaa rabtaa 147 oo tiraa maxaa Cabdullahi. Wallahi saasaad aaminsantahay. Si wax loogu qabto ma taqaanida kursigaas, xataa maba taqaanid ba nidaamkiisa intuu ka dhexeeya xataa kaa qaldanaa u malaynaa. Caliyo, bah ina Xasanaa la yidhaha. Haddaan kuu sheegaa, iskuulkan hamiin kasta kuu dhigayo qaado. Caliyo, qaado. Kaa degi maayo Caliyow, kaa degi maayo intaa Facebook wax kusoo qoraysid, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa Facebooka haddaa ka daysa waxa kusoo qoraysid nidaam xumada ah oo qalbiga ku dhufanaya ummadda Soomaaliyeed oo ku wada xiran Facebookkaaga, waa kaa joojinaya. Maalin dambe halkan kaama qabsanayo. Waa kuu diidana dhaqan xumada ah ku wadi Facebookan kuu diidana. Waxa iga caraysiinaya ummadda Soomaaliyeed o dhan ka caraysiinayan waa intaas. Caliyaan intaas uga soo haraya. Warka kaloon idiin hayo oo ugu muhiimsan caawa, ii sheer gareeya haddii ay kulushehe. Warka kaloon idiin hayo ugu muhiimsanaa caawa wuxuu yahay, waxaa laga shirayey labadii maalmood oo qarsoon oo aan soo ifbixin oon idiin xaqiijinayaa, oo midowga musharaxiinta xataa shirkii lagu soo daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan tartami karin dowladda dambe oo baarlamaankeeda lasoo dhisayo, inuusan ka tartami karin, madaxweynena u tartami karin ayaa la wadaa qorshe ah. Ree Xamar aawo, ree Xamar haddeetaan sheergareeye. Ninkii odagaa mar dambe ma tartami karaa layidhi. Waxaa loo haystaa oo la horgeeyey nimankii midowga musharaxiinta aan dhihina maamul goboleedyada intii dembi ahayd. Intaasoo dembi hadday kusoo caddaan weyda, maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu tartami karaa layidhi. Waa kow. Diyaaraddii waxaa la geeyaa la yidhi nin kale Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif lasoo dhici gaartay oo Beledweyne kusoo dhici gaartay, kiiskeedii waa la geeyey. Dagaalkii Hotel Maa'idda waa la geeyey oo Sheekh Shariif iyo lagu dili, darawleyntiisi lagu laayay iyo nin kale Xasan Sheekh Maxamuud waa la geeyey, kiiskaasna waa la geeyey oo la gudbiyo kulligooda oo maxkamadaha adduunka jira. Waxaa la geeyey kiis kale oo waxaa la geeyey in Cabdishakuur lagu laayay askartiisii, asagana lagu dhaawacay, gurigiisana dhashiike lagula dhacay. Bal iga qora hadda caawa kiisaska. Waxaa la geeyey kiiskii Qalbi Dhagax. Waxaa la geeyey kiiskii aeroboorka dadka lagu afduuban jiro oo NISA ku afduuban jirto qofkii kasoo horjeeda Farmaajo. Boqolaal aa la geeyey. Adigu intii cad, intii muuqataa la geeyey. Waxaa la isku raacay in Uusan Maxaa Cabdulaahi Farmaajo shirkiisa lasii badiyo, kana soo qayb geli karin doorashada dambeoo soo socota, madaxweynena uu isku sharaxi karin. Waraaqna loo gudbinayo, waraaqdina international communityga loo gudbinaya. War bal iga qora caawo, Xil Guntada wuxuu kasii hor dhacaa waxyaalaha soo socda. Nimayo, Xil Guntada jin baa u soo warrama. Iska aamusa, waxba ma ogdiin. Jin baa ii soo warramay. Iga qora caawo, warkaas wuu idiin imaan doonaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isma soo sharaxaayo, mana isa soo sharaxi kara. Hadda share gareeya baasha. Ninkaan la yidhaahdo intaasoo kiisaa la horgeeyey international communitygana, waxaa la yidhi kasoo fiirsada. Haddaan qaldannahay oo aan qaldannahana, qaladkanaga soo qabta. Haddaan saxannahana, intaasoo kiisuu madaxweynuhu galay, dagaal toos uu ku fuliyey. Afgembigii waan ka ilaabo, waa waray 27-kii Sebtembar, afgembigii dowladda Soomaaliyeed na waa la geeyey asagana. Waxaasoo kiisaa hor yaalla Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi nin intaasoo kiisa galay oo dilal qarsoon lagu tabayo, gabadhii Ikraana ahayd kiiskeedii oo asagu isku horgudbay oo diiday in la baaro, intaasoo dembiya ninay hor taallo, doorasho ma geli karaa liyi. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo kale, wixii Farmaajo la shaqayn jira oo dhan oo ag taagnaa oo wada nacamleeyaha oo nacaybka ku jira, dadka Muqdisho deganaayoo dhan way firxadeen, way tageen. Mid Jabuuti ka dega sii dhaafa, Qatar ka dega sii dhaafa, Etoobiya ka dega sii dhaafa, mid Yurub yimaaday noqdeen. Caliyaro Caliyaa soo haray. Allahu akbar! Badbaado Qaran galayacow, aadan kuu salaama saaxib. Haddaa halkaan iga fiirsanaysa ama dib iga fiirso ama hadda iga fiirso. Gaylac miyo galac gaylac ninkii saas u socday, saas ninka u socdo madaxtooyada kaamirada ku qabtay iyo Badbaado Qaran, Libaan madaxweyne iyo ragga lahaa, saasaan u salaamayaa. Iyo ninkaan la yidhaahdo Saadiq John iyo raggii lahaayo kow bahasho curiyey, ninkaan Indha Cadday iyo adeerka Indha Cadde, adeer xaalaan siiyey hameen dhowda. Waxaan idhi adeer inaa iga librata oo laiga kaa dilaa u malaynaya. Hadduuba Badbaado Qaran kusoo noqday, adeerka Indha Cadde xaalaan siiyey, xaal qaada adeer. Rag badan oo saraakiila oona soo koobi karin, Samay Sane Cabdulle iyo Shaah Macbay iyo Xaadoole iyo ragga aan magacyadooda meeshaan ka bartoona xabad ka aqoon. Alla raggaas jecliya, xaadda ay kacda markaa maqlo raggaasay Xamar maaragtay uga difaaceen xaaraanta, say Xamar uga hor istaageen, xaadda ay kacda. Badbaado Qaran idima ilaabaayo. Haddaa akooma soo sheegatiin, Ilaahan ku dhaartay, raadiyahana inkaga hadlayaa, waa laidiin soo buuxinayaa. Haddaa akooma furatiin oo Badbaado Qarana, Badbaado Qaranay akoon furta. Maraykan iyo Yurub aa lacag meele inkaga soo dirtana aniyo akoon furta, noo soo dira akoonka, noo soo sheega akoonka magaciisa, noo soo sheega, bartaana inkaga soo sheegaynaa. Badbaado Qaran hadday hal maalina kusoo dhici weyda dhowr boqoloo kun, 400, 1 milyan lacag ku dhow hadday kusoo dhici weyda, halkaasaan iska dilay, aan iska jeexayaan ku anoo rooseeto soo marsadaan idiin imaanayaa minka dambe leefka soo gelayaa. Badbaado Qaranay akoon soo furtoo soo sheega, halkaanaan idiin soo dhigaynaa, wallaahi oo bilaahi. Badbaado Qaranay haddaa akoon inta isku soo raacdiin aad soo furatiin oo aad tidhaahdiin akoonkaana leenna annakoo Badbaado Qarana, Maraykan iyo Yurub meel kastaa lacagtu inkaga imaanaysa. Halkaanaan hal mara ka hadlaynaa. Waa Badbaado Qaran nimanka la yiraa oo xaaraanta Xamar ka hor istaagay. Runtaa idiin sheegayaa, dadkii Muqdisho joogay aad ku hagoogateen oo qaxi rabay oo dhibaatada ah oo halka beelahoo maalin kasta qaxado Hawiye la yidhaahdo oo halkaas maalin walbaba la cayrsado oo aan 30 sane ismaamulaysa iyada oo iskeeda wax u raadsanayso, xamaaliga iyo qaadka iyo ku noole. Qaadkiyaa laga kala gooye, xataa qaad oo wadani waayo laya Etoobiya ka yimaada keliya la isticmaalaa. Kii kaleo ay ku noolaan jireena oo daynta ku qaadan jireen xataa waa rag kalaa ka goostay oo halkaasaa lagu wada dhigay dadka. Wuxuu yidhi ninkaan la yidhahdo Waara, wuxuu yidhi shaleemo Soomaaliya siigada ka soo kacda madaxtooyaday timaadaahu yidhi. Aawe maxaa Cabdullaahi wuxuu dhisa kulaha? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dhisa? Aawe shaleemo Soomaaliya siigada ka soo kacda Villa Soomaaliya kugu soo gelay uu yidhi, ayadoo shulololoble waxba lama dhisinuu kuleeyahay. Marka tusaale ahaan wuxuu yidhi ninkii Waaraha waa nin xigmad badan. Wuxuu yidhi ii sheeg, wuxuu yidhi ninkaa la yidhahdaa muxuu diiranaa, diiran miyuu ahaa? Muxuu ahaa niyo shidanaaba shidan ilaa afka kaama gooy. Warnimayow, anigu waa idin jeclahay. Waxaan caawa u soo galay oo kale qodob ah, nimayow, waxaa Etoobiya ku dagaalamaya. Waxaan la hadlayaa ninkaan le Mustafa Cagjar. Caawo ii share gareeya, ilmaadeerayaalo macaanow. Mustafa Cagjaraan la hadlayaa caaw. Mustafa Cagjarow, nimanka Habeer Gidir oo Ceelgaab degan oo 100 sano ka badan deganaa, 200 oo sano, 300 oo sano deganaa, in la yidhaahdo xoogaa lagu rarayaa oo baabuur Cabdibilaa matoor lagu wada la yidhahdo Habargidir dhexdeeda matoor looga qodayaa, Habargidirna ha guurto, waxay degan tahay Garajir iyo Guriceel iyo meelahaas ha u guurto. Ma ahan raggu wuxuu ku wada dego dadka Islaamka, ma ahan maalin kasta in gabdhaha la laayo, maalin kasta in ragga la laayo.
Mustafa Cumarow, haddaada ka warqabin, meeshaas ku soo bax. Nimanka Bahgeri iyo nimanka ree in maaragtay isheeg Habargidir oo meesha wada degan, ninkii gardaran, ninkii gardaran in adeerow macaanow soo kala qabo. Mustafa Cumarow, waa kaa codsadaa caawo, codsiya iga tah. Inaadan ka warqabin ayaana u malaynayaa, ooada ka warqabin oo waxa dhibka meeshaas ka socda aadan ka warqabin. New Bolis dhib ma geysan, laakiin niman deegaana oo xoolo dhaqataa ayaa meesha dad ku laaya maalin kasta. New Bolis dhibkaas ma geysan, waa dadkii way kala dhex joogaan, ammaankana way sugayaan. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaankaa tahay, gardarrada meesha ka socota soo ogaad. Secondly, waxaan kaa codsanayaa, maaragtay inta maaragtay Mustafa Cumarow, dadka Soomaalida Etoobiya degan adaa ka wada mas-uula inaa ceelo laga qodo. Inta keliya maaragtay nimankan Ogaadeen ay ku abtirsadaan ceelo laga qodo, xoolahooda iyo iyakoo biyo ka dhargaan, kuwa kalena aan ceelo laga dhex qodin oo dadkii baaba'aan oo baahi u dhintaan, madaxweyne kuma ihid, cadaaladna maahan. Deegaankana adaa madaxweyne ka ah, dadka cadaaladooda sin. Mustafa Cumarow, ha ku soo gaara caawa hadalkaas. Madaxweynaha deegaankaa tahay, ma ku aflagaadaynayo, xigtaa nahay. Halkan public-ga inaan ka sheego ma raba. Aniga adigu xigtaa nahay, rag hoos iskuga abtirsadaan nahay. Mustafa Cumarow, ku bax nimanka Habargidir oo degan Ceelgaab, weligood deganaa, oo niman gaara ay leeyihiin oo darisla oo Bahgeri la yidhaahdo, waa raraynaa, dhiiggoodaana noo soo carfaya, mana deganaan karaan meeshaan la yidhahdo isheeg Ceelgaab. Ku bax. Awoodday sheeganayaan Bahgeri waa qoriga Etoobiya oo ka dhexeeya deegaanka. Nimankaan la yidhaha nimankaan Habargidir oo meesha degan, qoryahoodii New Boolisa aruuriya hadda ka hor. New Bolisna waxay dhaheen dowladda in ka dhigaynaa, waa idin qaramaynaynaa. In dad gacmaha loo qabto nama qabata. Mustafa Cumarow, dadkaas kusoo dhex bax, usoo dir niman maaragtay booliska nimanka xukumo oo taliyayaasha usoo dir. Nimanka taliyayaasha haddaysa ka warqabin oo gobolka Qoraxay degan, taliyayaal kale oo heer caalamiya usoo dir meeshaas baar. Hadday Habargidir qaldan tahay, qaladkeeda saar, ku casaar. Hadday nimankan Bahgeri qaldan yihiin, ku casaar. Deegaanka ay degan yihiin Bahgeri weligood ma degin, xoogay rabaan inay ku degaan, ceelalaa looga qodayaa. Markii ceelka la qodana waxaa la leeyahay annakaa meeshaan leha ka sikada nimankiina Habargidir. Haddee Habargidir gurmudna ma waayin, dadna ma waayin, ciidanna ma waayin. Baabuurka Gurceel kasoo dhaqaaqa hal saac iyo baru usoo socdaa. Ma doonayno inay dadku isku dhacaan, dadkuna ay isku baaba'aan, dadkuna ay colaad galaan, ma doonayno. Annaku nabadaan u baahana, inaan dagaal meeshaas ka abuurnana ma rabno. Waa dad deegaana oo xoolo dhaqataa oo isla degan oo reemiyi, dadku inay sharaf u wada noolaadaana rabnaa. Baaqan kuu soo dirna, Maxaa Cumarow, caawo dadka nabadooda ka shaqee, ummadda nabadooda ka shaqee. Maxaa Cumarow, baaqaan kuu soo dirna, baaqaan kuu soo dirnaa wuxuu yahay caawa inaad meesha la yidhaahdo Laba Baar iyo meeshaan la yidhaahdo Balligod iyo meeshaan la yidhaahdo, anugu meesha si fiican magacyadooda uma kala aqaanay, iyo inta nimankaas degan yihiin, gabdho in lagu leynayo, gabdho raggi intay ka tagta, gabdho halkaas xabad looga dhufanayo. Ma gabaraa la iska dilaa mase raggaa gabar isku daaya intay dilaan? Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirka gabdhaa la iska leynaya. Mustafa Cumarow, waa kaa codsada caawo. Hadday nimankaas Habargidir meesha degan ay qaldan yihiin, qaladkooda saar, adaa ka mas-uula, madaxweynihii dowlad deegaanka ah. Haddayse qaldanayna, nimanka qaldan waxaan kaa rabnaa inaad qaladkooda inta saartid, aa weliba u soo xirtid dadka ay qaladka ka sameeyaan. Aan kaa rabnaa, kaana codsanaynaa. Qolada dagaalka fulisay, qolada eebdarrada fulisay, qolada weerarka soo qaadana aa kala xaqiijisaan kaa codsanaynaa. Guddi caalamiyan aa usoo dirtid oo heer deegaana, heer dowladda oo maaragtay aa usoo dirtid, isheeg dowladda deegaanka aa usoo dirtid. Intaasaa Mustafa Cagjarow kaa codsanaynaa. Waa codsi aan kuu soo diray, baaq waaye. Waxa weeye meeshu dadku waa ka wada dhaxaysaa. Dadka meesha deganna qabiil iyo waxaas kuma abtirsadaan, dowlad deegaanka Etoobiya ku abtirsadaan. Qabiil kastoo Soomaaliyeedana degan meesha, adaana mas-uulka ah, xaqooda usin dadka. Mustafa Cumarow, intaasaan kaa codsaday, intaasaan kaa codsaday, waana kuu baaqay. New Bolis nimanka la yidhaahdo waxaa la iisoo xaqiijiyey inaysan meesha dhib ka wadin oo ay dadkii kala dhexdhexaadinayaan oo aysa qolana aysan dhib u rabinaa la iisoo xaqiijiyey, oo niman sharafle ay yihiin, taasaa la iisoo xaqiijiyey. Nimanka dhibka wadana niman maaragtay reemiyo xoolo dhaqataa oo Bahgeriya ay yihiin, oo dadkii diidanba inay la degaan, nabadna inay kula degaan diidan. Nimankaas soo xaqiiji. Haddii laga qaldan yahay, usoo qabo qalada ka qaldan. Hadday qaldan yihiin, naga qabo. Waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay. Anigu risaaladan wada waa gudbiyey, si fiicanaan caawi maaragtay risaaladeyda u gudbiyey. Waxaan rabaa kale inaan idin sheego, Ra-iisul Wasaare Maxaa Xuseen Rooble markuu shirka ku dhawaaqay, shir labaad ayaa wuxuu ku dhawaaqay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Shirkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajona Meelu ka baxa waa waaye. Caliyaraan weydiinayaa. Caliyarow, shirki maxaa Cabdulaahi Farmaajo goormuu bilaabanayaa? Goormuu furmayaa? Ma sugnaa? Aaway Facebook intay silowdaa? Xataa waxaa soo dhigtay war 2 bilood ka hor ayaa soo dhigtay, hadda aa soo dhigtay. Caliyow, walaalkay Caliyow, kaa hari maayo aniga Facebookkaaga intuu shaqaynayo, laakiin maalintu Facebookkaaga aad ka dayso oo wax saaxa kusoo qortid, ammaantaada halkaan la soo fadhiisanaya. Sababtoo ah Caliyow, waa kugu hanweynaa, aadaan kugu hanweynaa, laakiin waa maaragtay, waad i dhaawacda. Waxaad igu dhaawacda ninkaan ku hanweynaa oo hoos isku dhigayaan arko, oo isbaabi'inayo oo isbahdilayaan arka, dadkiisiina ilaabay. Aad iyo aadaan idiin jeclahay. Xil guntada cayaar uma soo galo. Waxaan idiin xaqiijinaya Farmaajo inuu doorashadii ka harayo Soomaaliya, isu soo sharixi karinaa idiin soo xaqiijinayay. Waxaan idiin soo xaqiijiyey caaway in Farmaajo yesman oo dhan ay ka carareen, xataa ay isku halayn waayeen Muqdisho oo ay iska dhaadhiciyeen waa laidin dilayaa, Badbaado Qaran halhal idin tooganaysa. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo kale Badbaado Qaran in la wado amniga Muqdisho in lagu wareejinayo, oo Badbaado Qaran amniga Muqdisho ay yeelanaysaa idiin hayaa, oo nimanka ciidankaah saxda ah xaqa ay yihiin Badbaado Qaran. Badbaado Qaran waxaan ka sugayaa aniga akoon ee iyaku leeyihiin inay soo sheegtaan, oo saraakiishooda iyo jenaraaladooda iyo maaragtay isha gaashaanlayaashooda ay kusoo heshiiyaan oo ay dhahaan akoonkaasaan leenaha. Car soo sheegtay Badbaado Qaranay. Haddii akoonkaas kusoo dhici weyda malyan lacag ku dhow meeshaan ka taabto iska mayra. Anigu waa idin jeclahay, nin odayaanahay dhexdhexaada, waana idiin sheegoo risaaladan dadkayga gaarsiinayahan ku idhi qabyaalad intay socotana dadkaygaan qabyaaladda gaarsiinayaa, dadkaygaan runta u sheegayaa. Qabyaaladana waxay noqotay hadda wax la barto oo iskuul looga soo baxo oo lagu faanay noqotay. Aniga waa ku faanayaa, dadkaygaan gaarsiinayaa, ka xishoon maayo. Ninka maaragtay Hawiyaha markii la yidhaahdo waagi hore qabyaaladaystaata wuu dhuuman jiray, hadduu aqoonyaha yahay, hadduu dheergarad yahay, hadduu nin normal oo dhallinyaraa uu yahay, nuucu raba ha ahaado, gabar iyo wiilba waa dhuuman jirin. Laakiin hadda waxaa la helayaa 30% dadaan dhuumanayn oo kula hortaagan oo qabyaaladan aqaanaa ku dhahaya. Anaa ka mid a, anaa ka mid a dadka soo baxa oo qabyaaladda bartaan ka mid ahay, waana wadayaa, sababtoo ah dad iga horreeyaan arka oo inta qabyaaladii kusoo shaqaysta ku dhahaya qabyaaladii iska daa. See isaga daaya? Adaaba kusoo shaqaysteen, adaaba dadkaa ku hormarsadeen, see aniga isaga daayaa? Goormee iska daayaa? Marka adiga iska daysid oo aan iska daysid, waa sheega hadda ka horaan waxaan idhi waxaa dhacday reer galbeedka, dadka waddamadan aan deganoo reer galbeedka, ninka Hawiyaha masaajidka markuu iimaan ka yahay, nin kale oo ree maaragtay waxaa imaanaya Abudaaroodiyaa, wuxuu leeyahy ninkan waa Hawiye, asalkiisa wuu isqarxin jiray masaajidka, dadka markuu salaada xirtaan inuu isku qarxiyu rabaa, ee ha laga bedela masaajidka iimaankan. Nimankii reer galbeedka oo kasoo dhammaynaa, askartii iyo booliiskii wixii dhammaan u imaanayaa, waa la wadayaa. Markii nin kalaa la keenaya oo isagu mas-uul ka yahay, ninkaana imaan masaajidka ka noqonaya, ninkaan Hawiyahana meesha laga bedelo. Kii Hawiye waa laga bedelaa asagoon loo sheegin sababta lagu bedelay, waraaqa loo keenaya, ka baxa la leeyahay. Markaasuu leeyahay dhowr bari kabacdi inta kiiskii baaraa waxaa la leeyahay inaad dadka isku qarxisaa rabta. Yaa ka dambeeyey? Qabyaalad miyaysa ahayn? Masaajidyadaa la iskala baxayaa, masaajidiyadayaa la iskala baxayaa, beydadka Ilaahay, beydadkii Ilaahayaa la iskala baxaya. Waxaa idiin soo dhigaa min dhaweed masaajid dhowr qabiil lagu kala tukanayo, oo wallaahi dhowr qabiil, xagga Abudaaroyadiya ku tukanaysa, xagga waxaa ku tukanaya Abuhawiye, xagga Reexamara ku tukanaya, xagga Abu Isaaqiya ku warkaalaya. Hadda beydka Ilaahay waaye, ka warran, Yurubay ka jirtaa. Anigu waxa waaye marka waa soo gudbinayaa risaaladayda intaan noolahay, dadkaygaan usoo gudbinayaa. Haddaana naba aana u qaylin lahayn, aana u qaylin lahayn aniga rag kale, haddaana u qaylin lahayn Badbaado Qaran, ka warran, Badbaado Qaran maa Xamar iska imaan leed? Waa waree, gabdhahana guur ma galaanaan ku hayna meeshaan soo fadhiisanay. Siyaasadday ka mid taha, saxaafaday ka mid taha. Waa siyaasaddu mar waa qori la rido, mar waa af laga hadlo, mar hadba waa si. Anugu afkii halkaan la fadhiyaa. Badbaado Qaran 100% mar kasta halkaasaa ii saarantiin, idima ilaabayo, ma ina soo koobi kara magaciina, magacyadiinoo dhan ma soo taray. Ninkaa hamiin walba kusoo celceliyo ayaa wuxuu yahay Galayac miyuu ah? Galayac asagana tusaalan usoo qaataa maahane. Badbaado Qaran kama saxaniya badnayn, laakiin nin raga wey wallaahi. Badbaado Qaran ninkii hor istaaga oo toddobada tignikaa ku hor istaagay Farmaajo oo diiday toddoba tignika, ma lix tignika iyo baabuurkiisa buruuftaa wataa liyi oo xabaddu karin, Saadiq John u ahaa. Intaa ogeedo ciidan helo karti iyo ragnimo muujiyey Saadiq John. Saadiq John oo ahaa ninkii yidhi xaaraan weeye waxa Farmaajo wado, asagoo Farmaajo lagu tilmaama ninka ugu dhow inuu yahay, asagoo lagu tilmaama ninka ugu sokeeya Farmaajo inuu yahay.
Yaa saasoo kalea loo baahan yahay, dad saasoo kaleaha loo baahan yahay, ummad saasoo kalea loo baahan yahay, dad wax fahmaa loo baahan yahay. Xamar hadda xabado kama dhicin. Ninkii Farmaajahana fadhiidaa laga dhigay. Ciidamadii Soomaaliyadana waa diideen inay xabad rideen. Ku nuuc walbay yihiin dadka. Ilbaxnimadaasaa la rabaa, dadka in loo dagaalamo oo la iska dhiciyo dadka, laakiin xabad la rido dowladdaa ku dumaysa. Ma rabna annagu inaan xabad rimnana, ma rabnin. Farmaajana wuxuu rabay intuu xabad bac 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 la siiyo oo yidhaah Hawiyaa dowladdii riday. Meel u qorshaysnaydna waa jirtaa oo inuu aadan rabay oo ka hogaamiyo kooxeed ka noqdo oo uu ciidamo badan geystay. Mar walbana waan kugu soo celiyaa, waa dhulkan isheeg Balxaawo iyo Gade iyo halkaas Baydhaba iyo isagii Lafta Gareena isku xira. Laakiin Lafta Gareen